Magaranaysaayey arrin iska family ah oo dee wax weynba aanay ku dhex jirin ayay dad beryahan soo celcelinayaan. Habeenada maan rabin inaan ka hadlo arrintaas oo magaranaysaayey nambarka WhatsAppka ma soo qori karo. Sii sheer garay horta dhammaantiin, waa soo qori doonaa. Pageka kala baxa nambarka WhatsAppkayga, nambarka WhatsAppkayga pageka kala baxa, hadalkana joojiya. Waan bilaabaya barnaamijkayga, siina wada share gareeya. Waxa weeye arrinta familiga u dhexaysay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo wariyaha caanka ah Mushtaaq Cabdi Naano, oo iyaduna wariye dee magaranaysa ay Somaliland laga yaqaano oo TV badan noo soo shaqaysay, gabadh aqoon-yahana, wax baratay, jaamacada ka baxday, iyadoo yar dadaashay, runtiina dee family weyn kasoo jeeda oo la garanayo reer Hargeysa ah. Arrintaasaa dad badan oo Oromo ah oon Hargeysa deegaan u ahayn ay wadwadaanay warwareejinayaan oo ay wax ka views ka dhex raadinayaan. Welibana dadkaasi iyagu toos uma soo bareerayaane, dad bay soo adeegsanayaan, dad bay soo adeegsanayaan. Inta $50 loo tuuraa laleeyahay arrintan wadwada, waxaa tirahdaa hebel baa halkaa ka dhacday, hebel baa saas noqday, hebel ayaa lagaga baxay guur, wax noocaasa waxaasa laga sheekeynaya. Marka waxaan rabaa arrintaasaan rabaa inaan dul istaago. Dadkaana magaranaysaa arrimaha ku dhex jirana ee lasoo adeegsanaya waxaa ka mid ah, haddaan carabkaba ku dhufto, mid xunoo nacaso sarkhaana oo jooga Biljamkan. Waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Carab baa la dhahaa. Sanad horaan karbaash anigu. Waa nin magaranaysa nolosha ka dhacay, gabadhiisii ka tagtay, caruurtiisii laga qaatay oo doqon doqon dhalay. $50 haddaad u dirto imika walaashii buu soo caaya. $50 haddaad u dirto walaashii buu soo caaya, hooyadii buu caaya. Waa qof aan karaamo iyo sharaftoona Ilaahay agtiisa kulahayn, Ilaahayna kaar kuma laha. Kaasoo kale $50 la siinaya, waxaa la leeyahay orod arrintan gala oo saa saas samee. Magaranaysa nimanka waxaa samaynayaana waa niman dee beeshaas ama Isaaqba ama waxaas ahaada, waa raggii dumarkooda iibin jiray ayaa dhaqankaa yaqaana. Oo dee inay aniga lagama yaabo inan magaranaysa Isaaqa ama inan reer Somaliland in aniga laysoo maro oo anigu meeshaan aan magaranaysaay cid kale iisoo marto. Laakiin nimanka noocaas waxaa sameynaya si fiican baa loo garanayaa. Waxaan horta idin leeyahay, idinku toos usoo bareera, caadi usoo fadhiista. Maxamed Carab ninka la leeyahay waa nin Hawiye ah. Hawiye iyo Maxamed Gargaarte, Maxamuud Gargaarte, Hawiye miyaanu Gabooye la dhalan? Hawiye ma Hawiyaa ka hadlaya Gabooye? Isagu Hawiye isagaaba Gabooyaa. Nacdal baa hooyadiin ku taallay, idinkaaba Gabooye aba. Hawiye Maxamed, Maxamuud iyo Maxamed bay kala ahaayeen, laba nin bay ahaayeen. Saad Gabooye ka hadlaysaa, maadaadu Gabooye ma garanaysaay wax ka sheegi karaba? Adigibaaba Gabooye abe. Annagu Gabooye meel aan kasoo galla ma jirto, ma garatay? Laakiin adigu uu kula dhashay walaalkaa weyn, waa walaalkaa ruma weyn. Warya, wax runta kuu sheegaad weydi. Adigoo Hawiyaa baad leedahay Gabooye, wiilkii Gabooyaa gabadh ma garanaysaay Garxajiso oo caynkaasoo Cidagalaa guursadayba waxaas ka hadlaysa. Adigaaba Gabooye, adigoo Hawiye aba Gabooye aba garat oo lagu yasaa, soo ma garan? Marka waxa weeye arrintaas waxaa ka dambeeya nin xun oo dulliya oo Shaakir la dhahdo oo Maraykan jooga. Marna wuxuu idhahdaa gabadh Garxajisoo Cidagalaa bay dhashay. Hore anugu mar horaan ka hadlay, wax badanna oo lagu sheeg sheegaayo islaanta inaan u gafo ma rabo, laakiin magacyadii lagugu yeeri jiray een hore kaaga daynay eed weliba adigu intaad nala soo hadashay tiri magacaa abti iga daaya, abti baa leeyihi, ayaan dib u soo fadhi doonaa haddaad joogsan weydo. Shaakir Ciisow, wallaahi bilaahi tallaahi taariikhdaada halkaa keenaya wanaa dhaartee. Adigaana waxaan wada haddaad ka bixi weydo mar dambe horta haddaan ku arko sawirkii aad garanaysay aabbahaagii wixii oo dhan baan keeni doonaa wallahi meeshaas. Wallahi inaad ka cararin meeshaas. Kolba sarkaan baad ka soo daawo diraysaa, heblaaye soocay baad meesha ka leed, baastar iyo baastarku dhalay bilaa dhiigi. War waxaasoo midhan baa niyo reerka ku dhex jira, waxaasoo midhan waa dee waa makhnuudada ooy. Adigii baa hadlay ilma Abaarsaa war maalin walba ftada media ka difaaco. Warya, reerka ummadda ceebeeyey waa idinka, soo ma garan? Abaarso, balaayo, Anderson Cooper, waxaa sumcad darrada dadka u keena waa idinka. Idinkii baa weliba hadlaya miya? Idinkii baa dhaqdhaqda haya miya? Nin miskiina oo magaranaysayo Hargeysa degan oo islaama, inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilahay saasuu leeyahy, ma garat? Dadku way siman yihiin, ma garanaysaay? Waxaana ma garanaysaa ugu sharaf badan ka Ilaahay ugu cabsida badan leh, soo ma garan? Idinkii oo ilma Anderson Coopera oo laydin garanayo heega naas dheeray ayaa waxaan wada wadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ceebtiina haddaan meeshaa keeno, waxa balaayada rag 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 u tegaya, innaa lilaahi wa ma rabo in clipkan wax kale ay ku duumaan, ma rabo. Waa lexjeclo badan baad ka qabaayo. Waxaan diidayaa.
Waxaa iminka idinku karbaashayo in berri shisheeyaha kale idinku soo karbaasho ceebtiinu, laakiin bannaankay taala idinka bannaanka. Gabadh baa nin guursaday baad ka hadlaysaa waryaa, waxaa ka socdaa waad garanaysaa meeshaas. Aadan Sunna caawa ka hadlayey, Abaarso ka hadlayey, Abaarso waxa ka socda ka hadlayey. Oroo soo dhegeyso Sheekh Aadan Sunne, naagii naagu dhalay, waxaasaad ka hadashahay. Soo dhegeyso Sheekh Aadan Sunna wuxuu ka hadlayey waryaa. Meesha waxa ka dhaca waa kii sheekhu iminka caawa soo hadlay. Sheekh Aadan Sunna soo arag, ma garanaysaa? Caawa soo hadlay. Buro Isaaq ku taallaatin, buro Isaaq ku taallaa, buro Isaaq ku taallaatin, ma fahanti? Waxaa soo midhan ayuu ilaa Xamar baa caawa, ma garanaysaa? Sheekhi caawa muxaadaro qabtay Sheekh Aadan Sunno, sababuhu Hargeysa uga tegay wax kale kumuu sheegin. Iskuulka dhaqan xumada lagu sameeyo iyo meeshaha Anderson Cooper iyo balaayada iyo waxaas uga tegay waddanka. Waanu kusoo maqan yahay, wallahi wuu kusoo maqan yahay, waa laydinku soo maqan yahay. Diyaar ahaada. Nin baa gabadh guursaday, heblaayo guursaday baa ayaa ku meeraysanaysaa. Waxa meeshaa ka dhacna Ilaahay ummadaaba yaabaysaba haddaanu meeshan ka sheegnaba. Wallahi billahi tallahi ummaddu dhagahay faragelinaysa. Haddaan imika buuggaa u furo, ma fura buuggaa imika, ma sii daaya? Bal ha lagu kala yaaca, ma sii daaya? Hadhow baa lasoo wacay, mawlida u kaadi, suldaan u kaadi, arrimaha gilahayna ceebayni. War waxa weeye Cabdi ninka la soo teeko hooyadii Gabooyahay, Gabooyaa dhalay. Gabooyuhu caadi bay idinka leeyahan, waa ka guursataan, soo ma garan? Gabooyaa la degantiin, Gabooyaa magaranaysaa ay ka timaadeen ba idinka laftiinu asirkiinu Gabooyuu ka yimi, ma fahante? Dhaqan xumada ugu daranna idinkaa sameeya, ma fahante? Annaga haddaan saldarada nahay horta xeer adag baan leenoo badanaa gabooyaha iskama guursano oo maba arkaysid qof dee gabadh magaranaysa saldanada oo nin gabooyuu qaba ma arkaysid, hore may dhicin. Hadday dhacdaan anigu wax dhiba ma aragna, laakiin reerihii meheradooda waxay ahaayeen inay annaga waxaan shaqa nooga dhigaan meheradooda rag meherad yacni gabooye waa is dhasheen. Maayirka kale maaragtay muxuu aha Solteeko hooyadii gabooyahay, ma fahamti? Waxaan wada qaylinaya o dhan kan iminka Hawiye gabooyu la dhashay waa Maxamed, Nabi Maxamed gargaartaan. Ma annagaa meheradiinni noola timaadeen? Gun guntu dhashay, gungun dhashay baa ti warya, gun baa ti. Wallaahi bilaahi tallaahi buuggii liiskii dheeraaye Anderson Cooper caawa wallahi naan faydi, wallahi waa halkaa keenay sawiradiin lesbian balaayo dhaqan xuma gaay. War waxaan maxay ahayn dhaqanka xun leh? Wax reerka burada reerka ku taalla wey, bura reerka ku taallaatiin saa hadlaysaa. Idinkii baa hadlaya miya? Idinkaa miidii soo fadhiisan karaya miya? Oo nacnaclahayo kolba qof ka toddooro siinaya miya? Wallaahi bilaahi tallaahi meeshan wax xishoodoo dambe ma jirayo. Horta digniintaasaan siinaya caawa. War ilaa suldaankooda gabooye aniyo oo islaan gabooyo dhashay, ma fahamti? Waa la isku soo rixriya gabooyaa, la isku soo rixriya. Reeraha qaar caadi bay uga guursadaan oo la yaqaanaaba. Isaaqa caadi baa uga guursadaan ba oo la yaqaanaaba. Daloodha waxa degan waayo daloodhay degayn, lama kala garanayo qofka gabooye. Anigu ma yasayo gabooye, gabooye anigu ma yasayo imika dee gabooye ma garanaysaayey, waaba dembi haddan dee yeeso, diintuna dee saas may banayn. Laakiin waxun baan tusaya anugu, dib baan u celinaya dadkan aan warka iska hayn, dadkan aan warka iska hayn miidiyaha soo gelaya dib u celinaya. Daloodha waxa iskale waa gabooye, kilarka waxa iskale waa gabooye. Gabooye ayaa dhammaantiin ku wada dhex jirtaan, soo ma garan? Annagu haddaan saldanada nahay dhaqankaygu waa adag yahay, waa run. Cidagale gabadh gabooye qaba ma jiro, ma fahanti? Gabadhanna waa gabadh sharaf leh, saldanada kasoo jeeda, inantaydi weeyaan. Wixii ay keentaba annagu ma garanaysaa iyada diyaar baanu nahay, madaxay noo saarantay, ma garatay? Barkhadna haddii la doono dhalashaa la siinayaaba nin dee ceelka Hargeysa leh, ilan Barkhad laftiisu uu garanaya cidda Hargeysa iskale uu garanaya isaga laftiisu. Adiga kuu iman maayo de, adigu ma difaaci kartid de Barkhad, adiga futadaadii baa la difaacaya. Anderson Cooper iyo Abaarsa laga difaacaya waraya. Wallahi inaan imika halkaa ku faylin, wallahi sawradin haddaa mar dambe Shaakir, adigu waan kula hadlaya horta, marba si gaaran kula hadlaya. Islaan cidagalaabay dhashay abtii daaya baad igu tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naga dhaartay rabadaanta inaan Ilaahay waa gaarsiin. Dad buu la soo hadlo, mawliid iga qabtay buu yidhi, mawliid baa ma garanaysaa ay sawiradan ha ka saaro. Markii baan ugu daayay habeen dhowto lifekay waa daawanay, waa kii soo qoriyay qoraalka arkaysin. Kolba nacas xuna Hawiye ah oo Maxamed gargaarta, iyagiiba gabooye ah, gabooye la dhashayba ayuu intuu kolba ka todoro diro uu leeyahay arrintaa ka soo hadal, isagaa arrintaa wadada moogta, isagoo ma soo fadhiisan karo meesha. Waryaa annagu waan bereerinaa, waxaan ku hadlayno iyo waxaan odhanayno cidna uga habeedamaysanayno, kaan doonnaan madaxa ka tooganaynaa, waxaan doonnaan samaynaynaa. Qaar baan maqlayay lahaa inantu maxay usoo fadhiisatay miidiyaha, miyay ninka soo dirto? Hablaha Cidagale ee ma Garxajis iyagaa raga rag dhalaya, ma garatay? Iyadaa hadlaysa, iyadaa waxay doonto odhanaysa, ma fahanti? Waa libaaxad weeyaan waryaa, iyadaa libaaxada may ninka soo dirtaad ku leedahay, iyadaaba nine, ma fahanti?
Annaga hablaha ayagu iyagaa taliya, sida ragga u taliya. Naclay nacluu dhalay ee Abaarsa iyo meel daran laga keenay. Hablaha iyagu iyagaa sidaa saldanada u taliya, iyagaa miidiyaha soo fadhiista, iyagaa qofkay doonaan keensada. Ma fahanti? Lagama hadli karo. Hadday tiraahdo ninkaas waxa weeye waa Israa'iili, Israa'iili hadduu yahay maca waa lagu daraya. Maxaad ka hadlaysaa marka adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Why you talking? Maxaad ka hadlaysaa? Ma fahanti? Meeshanna marti baa ku tihin, marti edab daran. Wallaahi haddaad noqotaan meesha waa laska saaraya. Ceelkan Hargeysa annagaa iskale, meeshan annagaa dambaabna, meeshan annagaa iskale. Ma fahanti? Qofkii magan annaga na soo mooda noo imaadana waan soo dhaweynayna. Annagu wax ceeba uma hayno qofkaas, waan soo dhaweynayna. Ma fahanti? Anderson Cooper iyo Abaarsataj ka sheekee, waxaa ka socda ka sheekee, orod ka soo sheekee. Iyo hablaha yar habeen walba sawirkaa marka arko warnaxaa, wallahi media ku arko Anderson Cooper oo 10 hablood oo yaryar oo xijaab xidhan dhex taagan. Idinku horta inaad hadashaan heegasnaas dheeray maaha, heeganaas dheer bar si gaar ula hadlaya. War ma kii hadli laabaati? War ma kii hadli laayo ummad magaranaysa wax ka sheegi laabaati? 10 hablood oo yaryar, anigu hablahaas waa hablahayga weyn, ma yani ma fogeynayo. Ma fahanti? Nin dhaqan garanayaan ahay, laakiin iyagiibaa magaranaysaa dameertu geela hadlaysa iyadaaba qurufla baa layidhi mogta. Adigii baa sii hadlaya ma adigii ceeb saa u dhex fadhiya, ceeb baad saa u dhex fadhiya. Ee tusad, ee tusad baan ku ceeb baad dhex fadhiya adigu. Aniga laakiin weligay Allahay magaranaysaa ceeb aan leeyahay ma jirto. Ma fahanti? Dee gabadhaasna hadday ninkaa guursatay waad arkayseen dee inay waraaqihii wixii oo dhan inay gabadhu dee toos ninkaa guursatay, ay isjeclaadeen, ay isguursadeen. Waxaan dee magaranaysaa wax laga hadla markaa maaha. Gabadh nin guursatay, ninkaasna waa nin islaama. Ina akramakum cind Allahi atqaakum. Weliba say sheegtay waa nin ehlu cibaada, waa run. Ninkaa Barkhad Jaamac Batuun ayaa caawo dhan ka hadlaysaa. Naga difaacayna imika, naga difaacayna. Qaar badan xanuunsanayaan arkayo lahaa xisbiga Wadani baa ka dambeeya wax noocaasa. Xisbi ka dambeeyana ma jiro. Gabadhan iyo wiilkana waa wiil islaama Soomaaliya gabooye ah, wax dhibina kuma jirto, wax dhibo ku jiraana ma jirto. Waayo anagu laandheeraanna, laandheeru wax walba uu qaadaya. Waryaa naag iyo naagu dhalay, annagu ma karayno. Jamaica iyo Anderson Cooper uma yeedhan annagu, uma yeedhan annagu. Waxaas ma naqaano, dhaqanka ma naqaano. Ma fahamti? War Yurub wallaahi bilaahi tallaahi iska daa meel kale ee Faransiiskana joogo, ceebaha ugu badan dadka sameeya waa la garanaya. Reerka burada dadka ku ceebun saa noola daba socda ee meel walba ku ceebaysan waa la garanaya. Haddii macaa waa lasfadho la islaa bal ka hadla, ha laga hadla arrimahaas, lasoo bal page-kaa ha la furo. Ninkaasi waa nin xildhibaan ah golaha baarlamaanka, magaranaysa, xildhibaanada golaha baarlamaanka ka tirsan. Waxa weeye sidaa dee la sheegay, magaranaysa, ay gabadhu sheegtay iyo sidaa dadka xoogaan kuma sheegayaan, waa reer dhismay oo dhaqmay weeyaan. Umana baahna inay dad masaakiina miidiyaha uga sharxaan xilliga la isguursaday iyo carruurta la isu dhalay iyo waxaas in laga hadla maha. Waa privacy, waxaasoo kale waa privacy. Ninkaasna annagaa markii hore xildhibaan ka dhignay, annagaa soo saarnay. Ma fahanti? Hadduu reerka sheegto laftiisa wax dhibaa ma jirto, waayo annagaa xildhibaan ka dhignay, annagaa afhayeen ka dhignay, annagaa 20,000 oo cod in ka badan siinay. Maxaad adigu siisay? Maxaad adigu siisay? Adigu maxaad siisay? Inaad wax yasta iyo caynkaas weeyaan iyo waxaas, adigoo weliba magaranaysaa Jamaican iyo balaayo o dhan. War waxaan dulliga ayaa naga qabta, dulli dulli dhali waxna weyn. Maxaad siisay adigu kaas? Hargeysuu ku doobaya adeer, Hargeysuu ku doobayaa, wuxuu doonu ka samaynayaa. Waa laandheere, laandheere dhalay. Sida eyga adugu dabaciyo lafaha daba sido. Ey baate adigu, ey baate. Eygan kolba lafta loo tuurayo, kontonka doolar loo tuurayo. Waxaan leeyahay adiga naagtaadii baa kaa tagtay, carruurtaadii baa lagaa qaatay, noloshaad ka dhacday. Maxamed Carabow, soo maad garan? Kamarad macaa ma soo fadhiisan kartid, ilkuuna waa kaa daatay. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa waryaa markaa? What the fuck? Marka waxaan halkan ka sheegayaa, gabadhu si geesnimo laba hadashay, maasha Allah, gabadh aftahanada weeyaan. Ilaahay isheeda hayd ka duwo, isheeda hayd ka duwo gabadha quruxda badan leh, maasha Allah dhaha. Dumar badan oo iyaga laftoodu dee xaasidiinaa jiro oo dumarka laftooda waxba isuma ogola. Dumar xumo inaan dumarka ka hadla ma jeceli, laakiin xaasidnimada qofka dee kartida leh ee magaranaysaa aqoon-yahanka ee caanka ah, kolley dad baa daba yaacaya oo iyagoo aan waxba hayn dee laa sheego, dad aan waxba heshayn baa daba ordaya moogta. Waxaas waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, arrintan waa arrin dhammaatay weeyaan.
Gabadhuna waad daawanayseen baan filaya muuqaalkeedii. Khudbad fiican bay jeedisay, waanay ka hadashay moogti oo dee magaranaysa arrintii way sharaxday say waxu jiraan. Waxaasna kolley waxaa keenay oo dee miidiyaha keenay oo dad badan baa soo weydiiyey oo ku yidhi hadal. Gabadhuna de markii dad badan ku yidhi arrintan ka hadal bay ka soo hadashay, waana fiican tahay inay dadka update garayso, waayo dadka si qaldan ba wax lagu sheegi karaa. Si wanaagsan oo kalsooni ku jirto, yacni hadalkeedii 100% aniga magaranaysayo waa iga gadmay, 100% waa iga gadmay hadalkeedu. Way sheegatay macaa Barkhad ee waxyaabaha ay ku taageertay inuu nin miskiina yahay, ehel cibaade yahay. Waa run. Sheekh Dir baa arrintaa qariyay, Sheekh Dir baa sheegay oo yidhi dee ninkaasu ma garanaysaa nin tafsiirka qur-aanka dhigan jiray buu ahaa. Mee muuqaalkii dad badan baa soo geliyey ikaadi. Marka waxaan leeyahay naas dheeray, gunyey guntu dhashay, gunyey guntu dhashay. Baryahan baan farahayd ka qaaday, baryahan ayaan farahayd ka qaaday, waa faaqdiin, ma fahanteen? Laakiin waan aqaanaa markaan meesha idinka taabto, meesha laidinka taaban jiray aad idinka taabto ayaa markaasaa soo hadli doontaan, ma fahanteen? Bal carwa kaasi sii wadwada, sii wadwada. Aniga Mawlid oo keliya media soo fadhiisanaya, aniga Mawlid oo keliya ayaad ku filan dhammaantiinba. Dee neeq meel hoos baa kasoo wada hadlaysa, nin soo bareeri kara, anigu waan bareeri karaa, caawa waxaan doonaa odhan karaa, sawirkaan doonaan keeni karaa. Wallahi cidaan ka baqnay Ilahi baan ka baqnay anigu. Wallahi wax walba waan samayn karaa, ciddaan doonaan keeni karaa. Imkadaas aan lifeka ku jiraan tusi karaa fiidiyadooda, cidaan ka baqnay anigu ma jirto. Laakiin kolbaad nin xuno miskiinoo sheekhaala oo weliba aan Hawiye lahayn soo dirso, waxaad tirahdaa ii hadalo saas iyo saas saas dheh, inan gumeed, inan gumeed dhalay baad. Fiidoogi me fiidoogi halkan ku jiraa, suga. Waxa weeye markaa arrintaasi ikaadi me fiidoogi halkan aan ka soo saaray, suga. Waryaa annaga hablahaygu adeer way taliyaan, sida raggay u taliyaan. Waryaa maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa waryaa adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Sida raggay u taliyaan waryaa, naagi naagu dhalay, ma fahamti? Ciyaalkii Morgan weyn ha Morgan naga daa, islaam baa dhashay baa laleeyahay, naga daa. Morganna ma dhalin, Morganna ma dhalin. Morgan wuxuu dee haysan jiray waa la garanayaa. Ya war dadkani dee way isku yani dadkani dadka in la baraa loo baahan yahay. Wallahi dadka la bari doonaa, wallahi haddaad joojin weyda waxaas. Ilmo Morgano, Morgan cidduu dee ka adeegan jiray waa la yaqaanaa, cidduu ka adeegan jiray Morgan waa la yaqaanaa, ee aabbaha uu ahaa waa la yaqaanaa, meesha Hargeysa kaga noolyahay waa la yaqaanaa. Waa fakinka Hargeysa iyo waxa la xidhiidha. Ikaadiya waad soo qabanaya mee nambarkan iyo ikaadiya, ikaadiya. Barnaamijka sii shaargareeya sugus waxaan muuqaalkii inaan soo saaro. Ilmo Morgan baa anagii naga dhamaada. Waryaa Ilaahay yaqaana, ilmo Morganow inaa idinku hadashaan baaba qalada. Ya aabihiin Morgan waa joogaa, ninkii idin dhalay, ninkaasaa idin dhalay. Wax xishoon laydin haddayna Morgan idin dhalinayo. Suga muuqaalkii meme meel walba waa haysta muuqaalkii mee talow aan soo saaro muuqaalka gabadhu ka hadashay, si wanaagsan bay u hadashay, gobonnimo leh. Me videogii. Ii kaadan soo saaray muuqaalka. Gabadhu si fiican 100% si wanaagsan bay u hadashay. Waxa weeye hadalkeeduna ummadoo dhan ma garansaaye waa ka gadmay. Qofkuna inuu isu kalsoon yahay baa wanaagsan. Waxa weeye iyadaana ku filan, cid dambana ka daba hadli mayso. Gabadhaas qaabkaa u hadashay iyo sida ay ku daysay arrintaas ayaa lagu daynaya, saasaan ku taageersan anagu, ma fahanti? Niic kale uma baahnin. Gabadhaas waa guurti, iyadaaba suldaamad weeyaanba, suldaamad caadi weyn, ma garata? Dadaan hadli karaynoo kolba meel kasoo niqniqle loo baahna ya, ama dadaan caddayn iyo waxoodaba aan la garanayn. War fiidowgii mee, fiidowgii mee yaa soo geliya horta? Dad baa ka baac mushtarinaya fiidowgan, ya fiidowgan dad baa fiis raba inay ku raadsadaan oo arrinta si kale ka dhigaan oo arrinta ay magaranaysaa ay sheekada bedelaan oo ya waxna wax gadmay maaha, wax gadmay waxna maaha. Annagaa meesha joognaada, miidiyaha annagaa joogna, annagu waxaan rabna unbaa gadnaa, annagu waxaan rabna unbaa gadmaade oo dadka ka iibsanaa, ma fahantay? Waxaan anagu rabno unbaa miidiyaha ka iibinaa, laakiin waxma iibin kartaa, qof wax iibin karaa ma jiro. Kolba nin baa soo dirsatay hebel iyo hadal. Telefoonka nambarkayga, WhatsAppkayga waa haysaan, way soo garaaci kartaan. Ii kaadi waaye. War muuqaalkii mee, muuqaalkii mee, muuqaalkii mee? Muuqaalka gabadhu say fiican bay u hadashay, maasha Allah, libaaxad wallahi weyn, ma garata? Mushtaaq waa weriyo weyn, ma garata? Waana gabadh yar, 20 jir weyn gabadhaas. Ka warram saa u hadlaysaa. Islaamihiinan dabaqee meesha iigu jira waxaan leeyahay ee af Soomaaliga aana qole xaasidnimada ka shaqeeya.
Joojiya xaasidnimada waddaan, xaasidnimada waddaan joojiya. Islaamihiina stressku haye ee kamarada aan weligood hor imanay, magaranaysaa, meelaha madowga kasoo hadlayna u sheeg, intaasaan u sheegay, isku fogaan maaye. Joojiya waxa waddaan, hala joojiyo iska daa fataarista iyo magaranaysaa xiqdiga iyo xasadka hala joojiyo. Marhaya basi waa videoga aan hayaga. Okay, hawa kana suga new numberkayga ma haysaan miya? Numberkayga waa haysaan ma filaya ya. Horta barnaamijka si wada shargaray dhammaantiin. Numberkayga inaan bingareeyo noqon soo okay, waa bingareynaya suga, waan bingareynaya suga, saa ii soo wacdaan. Lifekan gelayaa. Waa anigaa soo bingareeyey 0733749 y 16 7268, waa intaas. Okay, wanigaa soo qoray, ma arkaysaa? Waa kaas nambarkayga, suga suga. Balse waa binka ku qabta. Waa kaas nambarku, waa kaas la gareeyaya. Waayahay, nambarkaasaa iga soo wacaysaan dadka ahaa, waa kaas weeyaan aan la gareeyey, aan binka ku qabtay, kaasaa iga soo wacaysaan. Dhowrka qof ee raba inay barnaamijka igala qayb qaataan ee halkan iga soo garaaceen arkayo, nambarkaa iga soo waca oo aad soo qabanaynaa. WhatsApp ahaan iga soo waca, ha, +33 749167268, waa intaas weeyaan. Ha, WhatsApp ahaan baad isoo wici kartaa. Qof baaba ku jira khadkaan filaya, suga. Nambarka ma Hargeysa aniyo barnaamijkan aan wada sheegarayo. Videogii baan rabaa in raadinayaa. Videoga waa wada aragtay ma filaya, soo ma? Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa gabadhaas arrintaa sida wanaagsan uga hadashay. Waxa weeye, magaranaysaay, qofku dee magaranaysaayey marka dee laga hadla arrintiisa la warwareejiyo, inkastoo aanay ahayn badde qofku inuu soo hadlo marka qarab, hadduu macaamuso dee ay okay tahay, hadduu hadlana ay okay tahay. Haddana magaranaysaayey dadka Soomaalida badanaa qofku haddii media wax lagaga sheeg sheego in badan dee magaranaysaa dadku dadkaa ku qasbaya qofka hadal baa laleeyahay, arrinta ka hadal, arrinta ka hadal. Dad badan baan dareemayaa oo arrintaas way jirtaa oo qofka magaranaysaay qofku dee inuu dadka waxu caddeeya la rabaa, maadaama arrinta ay soo noqnoqotay. Marka kolley gabadha hadalka saasaa ku kaliftay. Waxaana jecelnahay dee arrinta aanay dee mar dambe aan laga hadal oo dee arrinta magaranaysaay mar haddii dee u sheegtay dadkan siday waxu jiraan iyo waraaqdii meherka iyo wixii oo dhan, maadaama u sheegtay inaanay mar dambe dadkan u joojin oonay attention ba siinba, waayo attention siin kara weeyaan, dadkan way raadinayan. Salaam calaykum.
War wacalaykum asalaam. War Mawlid, waa ku salaamay Sultan, ii war.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Xageed ka soo wacaysa? Maraykan miya?
War haa, waxaan kaa soo wacayaa dhankaa iyo carro Maraykan. Xaaladda ka war.
Waa fiicanay. Barnaamijkayga la socotaa soo ma? Barnaamijkaa daawanaysa soo ma? Si wada sheegaray barnaamijka.
Si fiican baan ula socdaa. Weli horta waxaan arkay hablacay bay bilaabeen caawo dhan, hablihii boqortooyada ahaa ee saldanada ahaa ee 300 ee geelaa laga bixin jiray ayay meel walba sidaa uga caayayaano. Horta waa dhaqankooda, anigu lama yaabayo.
Waa gar.
Waxa weeye de waad garanaysaa.
Haye.
Waxa weeye caa waxay ku yihiin inay habla la tirsadaan oo waxaan ku idhi dee, laakiin Mawlidow, waan ku arkaayo, waad ka xishoonaysaa. Hablaha la caayayana dee cid waxaan ku idhi waaba dee waad garanaysaayo, meeshii la taataabo waa boog. Waxaad og tahay Abaarso waxa ka socda.
Sax.
Waxaad og tahay fakinkii Hargeysa. Waxaad og tahay, waxaan ku idhi, nimanka hablahooda kireeya. Anigu maan rabin inaan
Horta niyo ma rabna imika meeshan habla iyo arrintaa inaan hablahooda imika u jawaano maaha. Arrinta hablaha ka hadli mayno hablahooda. Nimanka waxaa wada Horta arrimo badan baa jira, ceebo badan baa jirta. Ceebtana way nagu soo noqonaysaa, ma garatay? Imanka hadday arrinta ka hadalno, dad badan oo waxaan ogeyn u sheegno, ceebtani inagun bay hadhow laynagu soo caaya. Marka ma rabno in dhibli inaynu sii galno, laakiin dadka waxaa wadaa inaad fariintaad u reebayso maan jeclay inaad meesha ku reebto, laakiin ma rabno imanka inaan arrimaha furfurno arrimaha haye.
Suldaan, anigu waxaan diidanahay dee hablaheenii saldanada ahaa ayaa meel walba lagu caayaya. Waxa weeye inaguna dhaqan uma lihin, dadkana isku dhaqan ma nihin. Waana kula qaatay anigu suldaankaygii baa tahay, waxaan islahaa
Dee ilmaheega naas dheer weeyaane, ma dhaqan bay leeyihin? Ma dhaqan bay leeyihin? War waxaan waxay sameeyaan sodayga garanaya, waxaan wax jira maahay, waa wax.
Madal meel ragi ku kaftamayana waxa weeye dee wax maaha weligood yaallood rag la kaftamay. Waxa weeye madal rag ku kaftamayo ayay dumar ku caayaan. Marka
Burada Isaaq ku taalla soo iyaga maaha, inaan burada reerka ku taalla soo iyaga maaha. Ceebo dhan soo iyagu, ceebo dhan iyo soo aabba iyagu maaha, ceebo dhan iyaga aabba u soo.
Mabool kalaynu leenahay. Waxa weeye waad og tahay fakinka wax meel wax.
Waarniyo wallahi meeshu waa waalanaysaa, meeshu waa gartay fucking.
Warniyahow, anigu in yarun baan.
Xaafadan baa fucking Hargeysa la fucking. What's a fucking? Fucking maxaa la bal ii sheeg macnahe.
Nin Garxajisa oo abwaana.
Wallahi wadaadaan, wallahi Ilaahay baan maqnaa sax haye.
War inaadan Hargeysuu yimi, meeshii baa farta loogu fiiqay fakinka ahayd. Waxa weeye afar qodob oo muhiimu u dul istaagay. Waxaana rabaa afartaa inaan u dul istaago nimankaa hablaha caayaya ee dumarka caayaya. Wuxuu yidhi ninkii gobihii waxbuu ficil u nici kana fogaadaaye xagga yaga wixii foolxun waa laga fal diidaaye fataalnimo hadday cudur tahay oo lagu faquuqmaayo nimanbaa fijaankoodii galay oo wuxuu yidhi dee ka fuuqsaday. Ma garanaysaa? Waxa weeye waxan waaba dee hawlahoodii.
Niman baa fijaankooda galay. Gabayga sii wad, haye.
Oo ku fuuqsaday fakinkii Hargeysaba rag baa foof ka raadsaday buuri. Calaashaa halkaa nin baa arsaaqad ka raadsaday inuu walaashii kareeyo iyo hooyadii.
Subxaan Allah. Niman baa fakiga Hargeysada foof ka raadsaday, sax, haye.
Foof ka raadsaday niman. Wuxuu yidhi fakinkii Hargeysaba niman baa foof ka raadsaday, fakri baan ka doorbiday. Wuxuu yidhi gunnimo lagu fantoobayo, faqri baan ka doorbiday gunnimo lagu fantoobayo. Waxa weeye inaadeer horta faqri baynu ka dooran in ma garanaysaa dhaqanka noocaasa. Waxa weeye 500 oo sannadood ayay waxaan soo wadeen. Waxa weeye Buulaxaar baad ogeed oo baddi jiidhay. Waxa weeye tirada intaasoo gabay war meeshaa taaba taabo waa boogniyahow. Waxa weeye Morgan baad ogeed. Waxa weeye maantada 2022 ayaa waxa haddadaa wadigaa arkaya dee Sheekh Aadan Sunne muxuu ka hadlayay? Abaarsuu ka hadlayay.
Waa Hargeysa waxaan ugu imid buuri Sheekh Aadan Sunne Abaarso ya iskuulka Abaarso.
Ilmaadeerayaal, nimanka la xididay Kuuba ee Barkhad wax ka sheegaya, balka war bal Kuubar ayay la xidideen oo waxaan ku idhi sawiradoodii meel walba yaalaan oo CNN ay ku jiraan iyagoo rag iyo dumarba carabka laalaadinaya. Markaasay waxay rabaan inay waxaan ku idhi
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa gartay.
Markaa Warniyahow, war waxaan ugaga baxayaa ilmo Buulaxaa iska daa dumar adcaydaan, waa raggiinii ayaa dabada dhiibanaya oo waxaan ab iyo isir baad u leedihiin oo 100 sano ka hor ayaa Buulaxaar baddaa idin jiidhay.
Soo kob.
Waxa weeye ninkii ku soo dhaweeyeyna waa ninkanaad maanta caayayso ee saldanada ah. Inaadan gabaygaasaan ugaga baxaya. Wuxuu yidhi Buulaxaar dunubtiyo wixii qudun dareerayay daba dhiibadkii qoomuluud lagu dakaynayay ilaa maanta nimankaa dabada dhiibanaya 2022 ee carabka laalaadinaya ee Kuubar u dabaaldegaya ee annaga noo ammaanaya Barkhadna caayaya. Daba dhiibadkii qoomuluud awowga ayaa dabada dhiiban jiray 100 sano ka hor. Kulama yaabayo inankuu barow. Daba dhiibadkii qoomuluud lagu dakaynayay dulmigii Ilaahay ka qaad degalladeennii iyo dubbihii Ilaahay ayay dhan u duleemeen ayuu yidhi. Nin waa nin sheekhaala inankaa yar.
Ku soco, ku soco, ku imanaya.
Waar inaadeer anigu kumama sii fogaanaye, waxaan meeshii aan taaba taabo waa booge. Waxaan ku leeyahay un suldaan, arrintaa inagu waxa weeye hablama caayno, kor baynu uga baxaynaa, adaana kugu qabsoomay. Ee waxaan ku leeyahay hadday arrintaas sii wadaan niyahow waxaasoo dhan bannaanka la soo dhigo. Waana ku salaamayaa, waana ku fogaaday suldaan, igala raali noqo.
May, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Nimankaana Waan ku salaamayaa suldaan.
Ha, sax. May, waa waxa weeye hadday sii wad wadaan habeen dambe wax kale ma jiraan, halkan baa lagala socon doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ceebta meel walba waan geyn doonaa markaa. Wallahi billahi tallaahi, waxaan keeni doonaa sawiradii Anderson Cooper, wixii magaranaysa ay kuwa la xididay, reerkay ahaayeen, wixii oo dhan baa la keeni doonaa. Adigu nin qof Soomaaliyaad ka hadlaysaa. Waayo, waa mahadsantahay. Khadka jira, khadka xigaan qaban doonaa. War meeshan qaniya qaniya kaa fujisa. Dadkana ma xishoodaan, dadkana waa qaar yaqaan, Ilaahay ma yaqaanaan dadkan. Dadkan waa la karbaashaa, waa gungun dhashay wey. Nin bay saa wada duurdeen. Bal ku socda wakaas, cidda caana ka daataan ha la arkay. Annaga nama taqaanaane. Haasolow.
Salaamu calaykum walaal, waa Suldaan Mawlid.
War aad baan ku salaamaya. Ma Hargeysa ka soo hadlaysaa?
Hargeysaan ka soo.
Waayo, barnaamijka toos baad ugu jirtaa, ku soco. Arrintan ka hadlayo waad maqlaysaa, waad maqlaysaa waan filaya, soo ma?
Si wacan, si wacan walaal, si wacan.
Arrinta halkaa kala qabso, ku soco, raygaaga dhiibo, waana khadku waa furay.
Horta ceeb ka weyn ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirtay Soomaalida berigii hore waxaa la yidhahdaa birmageydo.
Waa garta.
Raggu iyagoo ragoo warmaha dhiigga kala qaaday istaraya iyo seefahaba ayaan haddana hablaha waxna la yeeli jirin, lana caayi jirin, lana ceebeyn jirin.
Waa garta.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dhaqan diin inagoo hagaagsan aqoon aynu Soomaalinimada, dhaqankeena Soomaalinimadaas ahaa.
In hablaha la ilaaliyo oo dee arrimahaas aan la wadwadin, sax.
Hablaha la ilaaliyo, haa.
Waa garta.
Si wacan.
Waa garta.
Allahuma salli calaa Maxamed. Rag iyagiiba dhidiga oo iyagii habeen oo dhan la fuulayo maxkamadii.
Subxaan Allah. Warniyo, arrimahaas horta waa af adag weyn moogtay. Innagu inaynu sidaa macaa ula hadallo ma rabno, laakiin niyow nimankaas
Wallahi wayna keenayaana, dhegeyso.
Ma seexanayaan caawa, ma seexanayaan, sax.
Wallahi maxkamadda gobolka haddaad kiisaskooda iyo xeerlaalintaad hoos hoos u yaro dhaadhacdo, oday Sacad Muuse iyona yar faraximeeyey iyo mid Sacad Muuse iyona yar karaystay, kiisaskooda ugu badanba waa waxaa.
Kiisku malaa waxaas hoos uguma dhacaba, kiisku malaa hoos waxaa uguma dhacaba.
Wallahi inaan uga dhicin oo bilaahi xagga innaga wuu dilay iyo dhul buu ku haystay iyo hanti bay kala dhaceen iyo allahuma salli calaa, naag bay isku dileen iyo naag bay kursadeen, iyagu wuu istaar iyo who pushing b midhan weeyaan.
Yaa riixay weyn, yaa riixay.
Weliya riixay.
Cid riixday lama garanayo, cid riixday lama garanayo, waa gartay.
13-kii intii dhigata la qabtayna sideed ka miday lahaayeen.
Warniyo haye, de waxana waa meherdoodiiba, soo maha? Waa meheradooda.
11-kii laga dabageliyeyna waxay lahaayeen sagaal oo loogu iman.
War innagu waxaan kula tartamayno gunnimada noocaan kula tartamayno dadkan heebalaasdheer.
Nin dabel yaro kacay baa yaro buunbuunaya.
Haye.
17-kii, allahuma salli calaa Maxamede, Barkhad Batuun naag reer Axmedu, allahuma salli calaa Maxamede, u suluulixiyey.
Waa arrintaa maan ogeyn. Haye.
Waar annaga arrinta ku hayna nimankaasi xadaaradayna yaro dheer iyo reer Axmedku 20 sano ay naga horeeyaan.
Ree Axmed Maabaashi waxaa lasoo qorayaa Faadimo Saciid bay ku leeyihin. Faadimo Saciid oo joogo garamaynaa.
Dhegeysa. Waar inantii abortion bay ku sameeyeen, ilmihii way ka xaaqeen, waxay ku yidhahdeen in adeerkayo Ireland joogaa lagu diraya, fiisa Faransa lagu iibinaya. Jabuuti bay u direeno, silsilad beeqa lagu shubaa lugta, cidna ma ogaan.
Ani wallahi niyo dee dadkani waa dad niyo yani ceebahay jecel arrintan imika.
Innagana dhimasheeda Haa, innagana
Haye.
Innagana dhimasheeda way siyaasadeeyeen.
Maya, waxa weeye wixii la siyaasadeeyo annaguna waan siyaasadaynaa maahaane waa la gogoyna.
Wallahi waa siyaasadeynayna oo billahi watallahi waa siyaasadeynayna. Waxaana iyaguna imanka suldaan baa jira reerkan bala waa mustadariya magaraasa.
Haye.
Second wife iyo first wifekiisuba waa laba naagood Sacad Musa, sariir buu ku wada wasaa.
War horta nin midaan kuu sheegay arrintaa horta habeen dambe gelaynaa.
Qaadaya.
Horta midaan kuu sheegayaa, iminka ma rabno inaan wax badan sii galno. Waayo iminka dee buuq badan ma jiro. Hadday buuqa badiyaan habeen dambe kaa Ireland loo diray waxaasoo dhan meeshan baad ii soo diraysaa, anigaa halkan la soo fadhiisanaya 7da habeennimo. Soomaali baan baraya dadkan, wallahi bilahi talla. Aniga views baaba igu jiraba. May ha wada arrintan ha sii wadaanba, views baaban ku helaya arrintan, wallahi bilahi tallahi.
Si wacan.
Lacag baan ka samaynaya lacag.
Si wacan.
Hay, ku soco.
Iyagana waxaan leenahay Ingiriisku markuu waddankeena yimi, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu arkay cibagalihii iyo Isxaaq iyo hilibkoon bislaan dooxa lafaa kala baxaya.
Waa gartay.
Iyo kuwanoo ismaaldhaqinayo, xasiir yar diiranayo, qabqaboojisanaya.
Waa gartay.
Kaasuu yidhi, arruuxan waa baale, yaanay cunine makala dhex degaa buuna diinta Ilaahay ka soo reebay. Wuxuu aaminsanaaba inaan wixii kale aynu cunnayba inta Ilaahay dirqi uu kaga soo gaadhay.
War waa jilaac miidhana, war waa jilaac miidhana, sax.
Ma garatay? Markiiba waa kuwii hablaha la soo caway fakinkii iyo wixii waaweynaanogay iyo
Arrimaha ka daa, arrimaha ka daa. Okay, way maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Maxaad baaqa diraysaa? Muxuu yihi? Suldaan iska dhigo, suldaan iska dhigo, arrimo badan ma geli karnay, sax.
Waxaanu kusoo gabagabeynaa, waan haddaadna taabataan waanu idin dhirbaaxay, haddaadna dhirbaaxdaanna waanu idin qaniini, haddaadna qaniintaanna waanu idin feedi. Mar lamidinku baa naga liita.
Waa gartay, fariintaas oo diraysaa.
Wasalaama, intaas baan u diraya anigu.
Waa mahadsantahay, halkaa u dhaafin caawa, waa ku salaamaya, si gaar ah ila soo hadashaa.
Aywa.
Waayahay, waa maqlaysaa wiilkaasuna. Bal waxaa la sheegaya, bal eeg inaan mahadin, wallahi way yaabaysaa. Waxaa rikoord laga haya dadkaas, waxaa fara laga haya haddaa ogtiin, waa yaabaysaa, waad yaabaysaa, marka waad yaabaysaa. Waayahay, khadka kalaan siin doonaa. Waa maqlaysaan, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye de way yaaban tahay. Iyagaa magaranaysaa ay arrimaha bilaabay, annaguna adeer ka xishoon mayno. Ciddii riwaayad noola timaada waanu gelaynaa. Weliba ma garanaysaa intay sameeyeen saddex laabkood baan samaynayna, saddex laabkood baan wallahi samaynayna. Ma fahamti? Markii hore waxaan islahayn xaragada ma garanaysaa ha ka tegina oo lafta ha jabinina, laakiin waxa weeye waxay noqonaysaa adeer in laysxiniya taabto, wax walba lala soo fadhiisto media. Ma fahamti? Anderson Cooper baa taariikhdiisa laga sheekeynaya, Abaarsaa laga sheekeynaya, waxaa laga sheekeynayaa dadka ma garanaysaa Ireland loola cararay, waxaa laga sheekeynayaa caaqilka laftiisa. Maxaa rag madaxaabaa la garanayaa be. Solteco waa la garanaya. Solteco muxuu ma taqaanaa taariikhdiisa? Haddana caawa halkan idinka warrano waa yaabaysaa. Dadkan wey waa dadka kale waxa weeye iyagu fadeexadda ma yaqaanaan, laakiin imika fadeexadda iyo inaan magaranaysa salladda idin daba qaadno, wallahi billahi talaa waa imanaysa. Gunyi guntu dhashay ummadda saa u daba gelaysa. Waa qofka Hargeysa iga soo wacaya, khadka kalaan siin doonaa qofkan fortu. Okay, khadka Hargeysa badan. Soo wada dhawaada dhammaantiin, barnaamijka toos baan ugu jirnaa. Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa arrintaas la siyaasideeyey. Waa run, siyaasad baa ku jirta arrinta, munaafaqad baa ku jirta, lacagaa lagu bixinayaa. Haa, soo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum barakaatu.
Muridii wareer.
Waxaan fiicanayaa, Hargeysa ka soo hadlaysa.
Haa, waddanka baa joogaay.
Waaye, arrintan bal wax ka dheh rayga.
Anigu waxaanay haddaan ku sheego nin Sacad Musaane, ma garatay?
Haye.
Niw waan ka xunnay in gabdhihii birmageedada ahaa, ma garanaysa, haddii la aflagaadeeyo meelaha fagaarayaasha laga aflagaadeeyo, suma garan.
Waa gartay.
Ni waxa la yidhi wadar iyo waaxidkee waalan. Anagu dee wadartii baanay kulli shakhsiyaad annaga naga mid ah dee caay gabdhaho magaca reerka sita, soo ma garan.
Waa gartay.
Niw aad iyo aad baan uga soo horjeednaa gabdhaha iyo, ma garanaysaa, birmageedadu weligeedba waxa weeye caadi maahan jirta inaynu ilaalino. Waxaan ku leeyahay xaal qaat baan leey. Waxaan adiga kuu sheegayaa oo ragga ku soco abaarsay waxaa doonta ka waran, laakiin bal gabdhuhun inoo ilaali.
War gabdha lagama hadlayno, waan joojiyey, waad maqlaysaan filaya. Wax dumar lagama hadal, rag baa laga hadlayaa. Raggana dee haddii maca la guursado waa la sheegaya ragga, ma garata, waa la sheegaya, waayo ragga waxaan wadwadaa waa rag.
Waxaa doonta.
Waa si wanaagsan, talada waan qaatay, waa si wanaagsan, si fiican baad si gobonimadaada wanaagsan, waa mahadsantay. Wiilkaasna waa maqlaysaan, waayo dadka kale soo qabsada. Wiilkaas si wanaagsan buu hadlay. Hablaha annagu marna ma garanaysayo, annagu waaban miidiyaha dadka difaacan nahay hablaha, mar habeen walba difaaca. Marka hablahan difaacayna annagu ma garanaysayo ma caayi karno, laakiin nimanka waxaan samaynaya dee ka harmayno. Nimanka waxaan lacagta lagu soo siiyey ee Muuse Bix lacagta kusoo siiyey dee ka harmayno. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, Mawlidow.
Alaykum barakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa niyow.
Waa kaa qaadayna.
Waxaan odhan lahaa niyow, kolley hawshaas inaadeer way dhacday niyow, dee kolley kor waaye laba wada indho, ma garatay Mawlidow?
Waa gartay.
Waxba inagu dee dadka waxba reeraha maaragtay, waxba caaydu ma wanaagsana, maogti, janis bay maanta haystaan, maogti.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa niyow waxba waxaa lagu
Jaaniska marka inaad haystaan waa maxay? Jaaniska haystaan waa maxay? Ninii gabadh baa isguursaday, waxaan ay ka dhex raadinayaan maxay? Iyagu ma kondhom baa marka? Doofaarta dhashay ma kondhom baa? Maxay nin iyo gabadh isqaba maxay kaga dhex jiraa? Ii sheeg, ii sheeg.
Mawlidow, inaadeer waa runi, waa hadal wacane. Waxaad samaynaysaa arrinkaa waa kor baa looga baxaa baabka haddii dhexda maxaa dhacayaba aanan
Dee see loo xidhaya, see loo xidhaya? War mid baan kuu sheegaya, Annaga hablahayga waa salaadiin, lalama hadli karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lala hadlana waa lagu kala guuraya baan ku kor uga bax. Maxay tahay? Ilaa xalaytaan ku aamusnay, saakaan ku aamusnay, ilaa haddaa lasii wadaa. Maxay markaa yihiin iyagu? Maxay yihiin? May xishoodaan?
Niyow, kolley dee waad haddaad waxaa nin waala la murantid inaad kala garan maayo kii wallahi kii wiilka qabay ma
May, waa lala dhooqaysanaya. Dhooqayska ma taqaana? War dadkan ma taqaani, anaa garanaya media. Horta wax badan ba idinku xishood baa iyo saldanad iyo sharaf iyo karaamo unbaa ilaalinaysaa ilaa qiyaamaha aan la garanayn meesha ku taalo. Ma fahamta? Nimankan annagaa la dhooqaysanayna isku kaaya daaya. Waxay tahay sameeyaan ma mid ka daran baa la samaynaya.
Kolley anigu
Dhalinyartana waxaan u sheegaya, guruubada page-ajka waaweyn haysta, saacaddaa laga bilaabo waa la bilaabaya, waa la bilaabaya, waa la hurgufaya. Islaan iyo odaytoona lama dhaafay. Wallaahi bilahi saasa noqonaysa.
Ma in adeer may garxajuunada isku qaado, ana baan ahay kolley. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay niyow inaynaan ma garanaysaa, waxa la yidhi biniaadamku dee kolley waa ma og tahay maalinba nooc wey, ma ogtahay. Maanta kolley inagu dee waxaan ka taaganahay barri wax walboo dhacaa, ma ogtahay. Marka inu ku ceeboobin ama dee ma garanaysaa kolley barmageedadana iska mara xaggeeda waa khalad.
Ne waa qalad. Annagu 100 baanu garanaynaa sawiradooda. Qadaadweyn maca qabto, qadaadweyn intaa soo dhigayna waana wada garanaynaa waxaan oo dhan. Ma fahamta? Miidiyahan waan ku jirnaa, waan ka warhaynaa. Qofku hadduu xishoon weydo, xishoon waayo lagama xishoodanayo. Wax xishooda meesha yaalla ma jiraan, ma garat?
Reer walba.
Yaan la soo cabaadin, qof una ha soo cabaadin. 100 qadaadweynaan soo dhigaya wallahi.
Reer walba.
Meel walba joogtanayo, meel walba sax.
May reer walba may sultan loo deji insha Allah, way hawsha waa hagaagaysaa. Waxa weeye ma mogtahay.
Oo si wanaagsan waa ku salaamayna.
Loo qabo jillayska insha Allah.
Waa masanta walaal, thank you.
Aad iyo aad baan
Ninkaasuna si odaynimo buu hadlay. Nin dadkan niyo sharaf iyo karaamo baa la eegayo. Nin saldanadan niyo maxaa naga dhigay horta? Saldaan baatay, suldaan baatay, u kaadi isdejidaas ma lagu guraya ya qiniqiir xuno, ma garanaysaa? Aan af Soomaalina garanayn oon ka ma garanaysaa ka sugaan badan oo ka aftahansanaha ayaa kolba meel diniiq sawir soo qaaqaadanaya. Wallahi nin live-ka dambe isku soo karbaashaya, wallahi wax dambana la hari maayo. Iminka waan idiin sheegay, live-ka dambe dharkaan dhiganaya, caadi baan dhooqaysanaa, baan ku caadi baan idin gelaya, caadi, ma faham? Marka bal fitadiina cidda difaaceeda baa la doonaya. Waa live-ka ku xiga. Halo.
Halo.
Haa, soo dhow.
Salaamu calaykum, Mawlid.
Alaykum barakaatu.
Caawa xanaaqday horta tartiibi.
Ma Hawiyaa tay horta?
Yah.
Gabadh Hawiyaa baa tay soo ma? Hawiye soo Maxamed Gargaarta maaha, Gabooyo lamu dhalan.
Aniga anta madax madooba Soomaaliya waa isku kaymida ka jiro.
Horta soo gabadh Gabooye Hawiyaa ma tid? Eeg, Hawiye waa Maxamuud Gargaarta iyo Maxamed Gargaarta, soo moogidi? Maxamed Gargaartana waa nin Gabooyaa, walaalaadtii.
Ku sheeg.
Iyagii baa walaalaaniyo. Bal dadkan aad ogeeg, annugu Gabooye meelaan kasoo galnaa ma jirto, inkastoo dad sharaf la yihiin oo dee kalaamaan hayna, laakiin walaala ma dhihin meel cidna wada dhashay ya.
Horta hore think big, wax yar wax yar gadaal u fikir. Hawiyana ma ihi, kow dheh, Gabooyana ma ihi.
Haye.
Soomaalinimadaana habar Soomaaliya ay dhisayaan idinkugula siisanayaayo, reer abtiya ii tihiin, kow dheh.
Waa garta.
Laakiin walaalkaa markuu xun markuu wax ka dhaco maradaa
Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, sax, waa si wanaagsan. Haye, maxaad markaa nagu darsanaysaa? Qoladii baan ku moodayay baa oge gabadha waa ku timigaad. Haye.
Waa arrinaan aad aagaga xumahay waxa socda. Ceebteena Allaha asturo, anaga iyo tan muslimkaba Allaha asturo. Gabdhahana waxa waaye mar walbaba meel saray naga saaran yihiin. Maanta saaga saa u danqanaysid waa dareemayaa oo waaba lagaa daran yahayba. Marka Ilaahay ceebta ha asturo, kowdhe, laakiin wax unbaa imaan doona, wax unbaa soo bixi doonee, bal horta hala sugo. Yaa intaanan ma yaanan maybe sometime the lawmakers.
Waa si wanaagsan. Waay, waa qodobkaaga waa fahmay. Aad baan ku salaamayaa Deeqa, waana mahadsantahay, thank you. Way gabadhaasna waa mahadsan tahay. Aniga dhaha markaad live-ka soo gasho qof walba wadaad noqonaya. Nin baa laga hayay cibaadaysan cindiga ku hayay daliweygu celin ciyaarihii. War waxaan ku uri idinku ay maqlaysaa, ilma Anderson Kubarow ama Dhadigow, imaqla. Hawshan sii wada, hawshan sii wada baan ku uri. Oo dee ilaa beri bal magaranaysaa arrintan magaranaysaayay sii laba jibaara. Waxaa dhaco waa la arki doonaa, iyo cidda ku ceebowda media waa la arki doonaa. Sii wada ya ciidankiina waan hawl gelinaya, ya ciidankii jugta culusna waan hawl gelinaya. Soo wada diyaar garooba dhammaantiin. Ciidamadaha dallaayadaha ku boodaha soo diyaar garoobaan.
Meeshan waa in fadalo laga dhigaa, meeshan waa in qaniya qaniya, meeshan waa la isla dhooqaystaa, ma fahamti? Wallahi waxaa la keenayaa marwooyin, arrimuhu way adkaanayaan, way adkaanayaan. Arrimaha oo kale markay dhacaan ma fududaanayso arrimaha oo kale. Haa, soo dhow.
Sax.
Ha.
Waa dhowahay Mawlid, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Haye.
Waxaa kula soo hadlayaa boqortooyadii Maxamuud Saleybaan ee Almajeerteniya.
Waa gartay, nin Majeerteero. Markaa idinku maxaa meesha dagaalku waa magarasa, waa weli waa iska loo kale, maxaa meesha u soo gelaysaa Majeerteero?
Hadda Majeerteenku mar walba boqortooyadii Soomaaliya.
War annaga hana soo dhex gelina. Anagu qaar horta dadkan bursanaynaa waa horta beesha, horta waa Isaaq baa wada hadlaya. Marka meesha laga hadlaya waa Facebook, waan dareensan reero badan baa rabaa inay barnaamij ka qayb qaataan.
Majeerteenka mas-uuliyad baa saaran oo waa iska boqortooyay, waa og tahay, oo hadee waxa weeye Soomaaliya boqortooyo u taana ku darso, mas-uul baa naga keen saaran.
Marka ma waxaad leedahay Suldaan arrimaha u kaadi baad leedahay, mise waxaad leedahay nimankan ku soco? Haddaad igu dirayso markaa yeelaya markaa ma garata arrimahana inaad soo gashaan. Haye.
Sultan, arrinta ukaadi waan ku leeyahay.
Waa gartay.
Arrinta deji jaalla. Majeerteen iyo mar walba nabadda Soomaaliya ka shaqeeya, isku dirka kama shaqeeya jaalla, ma garat?
Waa gartay, sax. Mee waa si wanaagsan, Majeerteen waa saas weyn, waa gartay. Majeerteen War aan kula kaftamaye, iminka Maryam Mursal soo maad arag?
Majeerteen. Aad iyo aad.
Dee Axmed Cali Gaaloo nin Majeerteena qabaa, waxa dhibaataa may leedahay?
Waa may.
Maxay tahay markaa, ma garanaysaa, iyadoo mar fanaanada intaa leega caankaa ee weliba de weli waa beri ahayd, uu xilligii weliba dee ma garanaysaa cunsuriyaddu jirtay uu guursaday, ceebta ku jiri weyday ee ku jirta, ma garanaysaa, gabadh iyo wiil isku Hargeysa oo iscalmaday ku jirta ee la warwareejinaya, arrintaas fahmi waaya.
Waa khalad, waa khalad weeye jaalle, jaalle, khalad weeye, wax laga xun yahay weeye. Weliba anigu waxaan u malaynaya beesha Jamhuuriyadda Somaliland inay waxaas ka soo qabatay. Ninka way dooratay. Hadda in saa loo fakero oo ninkii aad doorateen aad maanta cunsuriyeysaan, horta waxaan leeyahay sumcaddii Jamhuuriyadda horta waxbaa u dhinteen, ma gareys?
Waa garta horta, sax, aad iyo aad. Meesha waa lagu, waa ma garanaysaa, waa lagu dhooqaystay meesha, dad baa ku dhooqaystaan
Aad iyo aad baa lagu dhooqaystay.
Sax.
Hadde ma aqaan xaaladdu say tahay, bal jaalle, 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 xaaladda deji.
Boqor, waa ku salaamaya, waa mahadsantahay, thank you, aad baan ku salaamaya sax, waan ku salaamaya. Markaasuu nin Majeerteen ahaa, si wanaagsan buu hadlay. Soomaali war waxa weeye reer aanay ma garanaysaa Gabooye wax ka qabin oonay ma garanaysaa xid lahayn ma jiro. Majeerteen ku dhe, Majeerteen iyagu aad caadi u guursadaan, bal nimankaas cunsuriyiinta cunsurinimada ma yaqaanaan, diinta si fiican bay uga dhaqmaan, qaybta guurka si wanaagsan bay Majeerteenku uga dhaqmaan, magaranaysa diinta. Maryam Mursal carruurteeda u kaasoo Majeerteen caadi, Maxamuud Salaamaan weliba wey, Maxamuud Salaamaan wallahi weeyaan weliba, ma fahanta? Waxaan garan waaya niyo. Haa, soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Mawlid, war brother.
Waa fiican walaal, barnaamijkaa toos ku jirtaa, waad maqlaysaa mawduucan caawa ka hadlaya aan filaya.
Si fiican waan dhegeysanaya mawduuca topigaad ka hadlaysay, waana fahmay. Waxaan u malaynayaa inay tahay gabadha iyo Barqad arrintiisa inay tahay u malaynaya, soo maha?
Sax.
Horta walaal, anigu horta Soomaali ayaan nahay, dad Islaam ayaan nahay.
Adigu ma waxaa yaa tahay, ma waxaa tahay Barkad baad la qabiilsa miya?
Anigu waxaan ahay nin Hawiye ah oo Abgaala oo Daa'uuda, ma garata?
Waa gartay. Maxamuud Gargaarti iyo Maxamed Gargaarti maxay soo ahayn?
Maxamuud Gurgaati, Maxamed Gurgaati waa isla dhasheen.
Waaye marka Hawiye idinkoo la dhashay Maxamuud Gargaarte oo uur wada jiirsaday, inaad qofkii ma garanaysaa reerkaas asaa ku soo caydaan soo qalad maaha? Rag badan oo Hawiye ay arrintaa ay ma garanaysaa ay ka ganacsanayaan, soo qalad maaha arrintaas?
Abti, horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan inay Soomaalida dhan isku mid yihiin, amba jireer ha noqdo.
Waa isku mid.
Jilaax ha noqdo.
Laakiin waa lasii kala xigay oo dadku ma garanaysaa ay habeen sax haye.
Hadda aniga hadda nin Hawiye ma aha.
Ha.
Horta waxaa la yidhaahdaa, anigu sida anigu aan ku maqla taariikhda, Gabooyuhu waa Maxamuud Gurgaati iyo Maxamed Gurgaati, way isla dhasheen, waxayna ku kala helina la yidhi halkay macnaha iska khilaafan keliya waxay tahay waxaa kaloo iyagana sidoo kale la dhashay oo dhirta, ma garan?
Waa gartay.
La yidhaha Roblaboon gabay oo baxsha ayaa jiro oo anigu aan carruurnimadeeda aan xusuusto. Uu leeyahay Gorgaati waan isla, wuxuu leeyahay Gorgaati waa isla galnaa, gorkeena waa isla nuugnay, hashi guroodiga taallay geemaal way isula siibnay, gobolna way iskala goynay, gowskana waa isla saarnay, ee ma gobolkan goodka ku qaada ayaa gooni iyo luu leeyahay.
Waxaas ma gabay?
Yani gabay oo ay ma fahanto.
Waa gabay Hawiye gabaygaas miya?
Ya.
Waa gabay Hawiye wey gabaygaas.
Dhegeyso.
Mee gabaygaad ku qosaysaa u tirisaan? Sax, haye, gabayga waa la iska habaaray, habaar baa iskaga dhacay, haye.
Dhegeyso, waxna waxaa waaye kaftan, waxna waa reality. Waxaan ka wada hadlaynaa in adigu waa reality iyo bulshadayna dhibaatada haysato waa.
Waa garta.
Yani ninkaas marka wuxuu aheeday gabalnimo ayaa lagu fogeeyey oo Hawiye ku fogeeyeen, jareertana way soo dhaweysteen oo macnaha waxwa yani cuntada waxyaabaha waa lala cuno cuntada iyo mataqaana iyagu adiga way lala qaybsato jareerta camal la soo marka nin jareera ama malaha laga soo dhaweysta saan anigu ku maqla taariikhda.
Waa garta.
Ma garad?
Haye.
Marka horta brother, anigu maanta waxaan ku noolahay qurbo, adiguna saan umalaynayo ma joogto waddanka qurbaad ku noosha.
Waa garta.
Gabdhahayna waxaa wada qabaan Soomaalida Jamaican, waxaa qaba Sudanis, waxaa qaba Kunkuunyo, waxaa qaba South African. Marka ninka walaalkaa ee kula dhashay ee Soomaaliga ah ee kugu diina ee kugu dhaqana ee kugu luqada ee kugu dala, yani bal ii sheeg waxa fogeynaya oo gabdhaha nuuc amba Isaaq ha noqoto, amba Hawiye ha noqoto, amba Daarood ha noqoto, maxaa horsaaga horta gabadha inay guursadaan? Anigu doodaasaan qabaa.
Waa diin xuma niyo, waa diin xuma iyo dhaqan xuma iyo kibir aan jirin weyn, ma garata?
Soo maaha walaal?
Ha.
Waa yahay, culummadaynu maxay uga hadli la'da haddana arrinta kaloon meesha ku jirto waxay tahay wadaadada maxaa haysto marka ilaa diintii u yaqaan.
Ma wadaadadu horta dhaqankan baa xoogay derbigana adkaa, culammada laftooda jabiya baa lagu yidhi. Oo culammada waxaan garanayaa mar lala hadlo la yidhi dee bal idinku guursada dadkan oo idinku ma garanaysayo dadka uga soo horreeya. Niyo culamada, culamo badan oon garanayo way ka cudur daarteen arrintan. Sheekh walba wuxuu dhahdaa anigu laba dumaraan leeyahay, ma garatay, iyo saddex baan leeyahay, arrimaha noocaas ya.
Waa gart, waa gart.
Weliba culimo waaweyn caana kamid a ragga ka cudur daartay, mid walba yidhi anigu saddex dumaraan qabaa, anigu labaan qabaa, anigu ma garanaysaa iga wareejiya, adigu waa dee iga wareejiya caadiya, ma garatay?
Waa sax.
Marka waa garan waaya anigu, waa arrin dee ma garanaysaa dhaqanka niyo si qaldan baa arrintan u faaftay, dee waqti badan bay u baahan tahay, ma garatay? Anigu saan aaminsanay.
Waa maxaa been, waa massive cultural waay.
Culummada ma garanaysaa lagala tashaday oo la yidhi idinku bal dumarkan guursada, aqoon-yahanka dee idaacadda BBC ood garanaysaa quursigu qiilma leey barnaamij dhan baa ka bixi jiray, Hadaraawi iyo Maryam Mursal iyo ay ka qayb qaadan jireen.
Waa sax.
Arrintaas way socon weyday, waa jaahilnimo dee meesha ugu dambeysay, diin yara waa diin yaraan weyn, ma garata?
Maryam Mursal taa ku keena laftigeeda hadda Maryam Mursal ilmaheeda yuu yahaa boqor.
Dee waxa weeye waa Majeerte, Maxamuud Salamaan weeyaan weliba Maryam Mursal dee ilmaheedu, ma garata?
Marka saasta iyadoo ay tahay waxaan maqlay oo historygu soo gaartay xoogaa yara dhanka faquuqa xitaa darteed inay ku kala tegeen.
Meme carruurteedii way haystaa dee carruurta waa ku Dee ilan carruurtu ma garanaysaa cid bay yihiin.
Horta Mawlid. Way haystaa.
Sax.
Waa aqaana.
Sax.
Waa garana, waan daawdo oo iyagoo mataqaanaa waa iyagoo heesaan arkay wiilasha hatay. Laakiin waxaan kuu sheegaa horta bulshadeena horta weliga waxaa jirto tusaale ahaan hadda Hawiyaha iyo Maxamuud Gurgaati iyo Maxamed Gurgaati yaa la kala yidhahda, saan anigu aan taariikhda aan ku maqlay way isla dhasheena la yidhi. Keliya meesha dhibkan uu kasoo gaaray nimankan waxay tahay lagu leeyahay bal eg dadkii yani cilmi jahligan kuu sheegaya waxaa lagu yidhi odaygii Hawiye ayaa wuxuu la way baxeen marka ma geel yani laga qaaday raaceen ma aqaan wax noocaasa way baxeena la yidhi. Wili yani wuxuu odayga wuxuu kula dardaarmay marka wuxuu kula dardaarmay oo ku yidhi markay tegayeeno markaad aragtiin wax baktiyey oo meel yaallo, yani baahi xunaa jirtaan u malaynaa waktigaas oo adduunka casriga lama joogin, yani caloosha ka ceshada laakiinse barteeda uga tago ha qaadanine. Waa saan ku maqla anigu taariikhda.
Nio maya, labaduba Maxamuud iyo Maxamed waa cuneen baa la yidhi, laakiin qolada Gargaartuun baa dee gaar loo qabsaday, waana qalad moogta.
Hadalka Hadalkaan ku dhameeyo marka. Maxamuud iyo Maxamed marka hashi hal meel dhimatay tigayidhi, way caday iskala goosteen.
Hashu bakti bay ahayd. Horta safar bay wada galeen.
Bakti eeda la yidhi.
Sheekadan ku soxo, Maxamed iyo Maxamuud safar bay wada galeen. Markaa hal baktiday ayay kusoo baxeen, gaajo badanna way haysay, moogta?
Ha, waa sax.
Markaas waxaa la yidhi Maxamed Maxamuud Gargaarte ayaa isagu markiiba yidhi, ma garanaysahay, way bannaan tahay oo diiniyan, ma garanaysahay, qofku hadduu damca isku badbaadinayo gaaj, hadduu de bakti maca noloshiisa isku badbaadinayo, diintu way ogoshay, in kaga filan bay uga ogoshay, ma garata adigu? Markaa Waa cunay, Maxamedna waa la cunay, ma garata?
Adaa ku watay aan kaa dhex gale. Adooga. Adaa ku watay aan kaa dhex gale. Intaysan bixin waxaa la yidhi ayaa adoogii dhalay ayaa la dardaarmaa la yidhi oo dhahay, yacni cuna laakiin saxa qaadanina. Ku soco marka.
May, labadooduba sahayna uu ka dhigtay isagu, weliba isagu Maxamuud Gargaartay isagu sahayna uu kusii dhigtay, waana cunay, laakiin Maxamedna waa la cunay, laakiin isagu Maxamed sahay muu sii qaadano, intuu ka cunay muu sii tegay, ma garata? Saasay.
Maya, sida anigu aan ku maqlay sheekada waxay aheeday Maxamuud iyo Maxamed oo isla socdo. Adooga horta markay baxayn ula dardaarmay. Marka neefkii waxay neef baktiya arg, wax haddaad aragtiin baktiyo ku yidhi, yani caloosha ka dad baahi xun idin hayso, caloosha ka buuxsada, laakiin ha qaadanina. Marka waxay neef baktiya arkeena la yidhi, yani way dubteen oo kasii ka dubteen. Markay cuneeno way waxaa la yidhi Maxamuud ayaa wuxuu sameeyey, waa ninka weynay, Maxamed waaye ninka weyn, Maxamuudna uu kan ku xigo. Marka wuxuu sameeyey Maxamuud, Maxamed wuxuu ku yidhi marka, war inaan wax kaloo anigu aan jaanis kala helayna in kale kalama naqaane, saaxib maan qaadano dee niyo odayga aabahayna waatuu nala dardaarmay, iska dhaafoo ku yidhi. Berigii markay soo laabteeno Maxamuud marka Maxamed marka saasuu ku qaa, markay soo laabteena ayaa Maxamuud u sheegay adigu, wuxuu yidhi, aaba adiga hadda kor nala dardaarmay. Marka ninka la yidhaha Maxamed, markaan cunno neefkaas saasaan yeelnay, kisoo qaato ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi, iska dhaaf, yani wuxuu noqonayaa kobahay dadka idin tole. Adiga wuu habaariyaa la yidhi, ma fahamte? Habaaru ku riday.
Horta niyow, taariikhdu waxay sheegaysaa in Maxamed iyo Maxamuud ba ay labaduba cuneen bay sheegaysaa. Markaa niyow, waxa dad gaara horta hal Way labadu cuneen, ha.
Waa cuneen, way cuneen. Labaduba way cuneen, laakiin yani kan wuu qaaday, adoo waxa qaaday inuu ku yidhi, labadaba way isla cuneen.
Dee horta dhegeyso, horta bakti la cunay baa laga hadlaye, in baktigii la cunay dadna, ma garanaysaa, lagu cunsuriyeeyo oo lagu caayo oo maanta Soomaali lagaga dhex saaro, dadna, ma garanaysaa, ay laandheero ku sheegtaan, soo qalad maaha? Ama labadaba waa ina laandheero ay noqdaan, ama labadaba waa ina dee, ma garanaysaa, ay noqdaan gawooyada. Soo saas ma ahayn? Cadaaladdu saas ahayd, sooma?
Horta waxa la yidhaahdaa hollandeer maba jirtaba, sababtoo ma nin ka fiicanaa jiro, boqolkiiba boqol ka fiican.
Mee, kama fiicnay, laakiin Soomaalida haddana dhaqankeedu dawo ku jiraa in dadka qaar yidhahdaan annaga dee, ma garanaysaa, large clan ama qabiil weyn kasoo jeedna, ama laandheero way sheegtaan. Iskugu faham sax.
Minority ha, yani taasoo way ku xisaabtamaan, laakiin marka waxaan ka hadlayaa by individual ka hadlaa markii la yidhahdaa.
Marka saaxib, su-aashu waxay tahay, iminka adigu markaa gabooye maxaad dhaantaa mar haddaa baktigii aad cuntay adiguna? So adigu reerkaa lama mid miyaad ka sarraysaa oo miyaad ka sharaf badantay?
Soomaali nin ahayn nin Soomaaliya ka sharaf badan ma jiro, ma garat?
Isku mid baa tihi, soma?
Ya.
Arrintaa dhe nin adoo nin Hawiye ah isku mid baa tihi.
Maya, horta hadalka dhegeyso. Adigu maxaad dheertaa? Isku wada midaan ah kulligeenna.
Mee, horta anigu kama hadlay, eeg, anigu waxaan ku Ninka waxbaa wada cunteen, safar baa wada gasheen, inaad isku mid tihiin soo maaha arrintaas?
Adiga macal aniga. Dhegeyso. Fiiri,
Soo sax maaha? Ha.
Hadalka qalqaloocintiisa iska day. Anigu ninka gabooyaa waxaan dheeraha ma jirto, laakiin adigu ma waxaad aaminsantahay nin gabooyaa waxaad dheerta?
Anigu hortayda kama hadlayba, ma fahamti? Anigu adeen su-aasha ku weydiiyey.
Isku dar adigu adiguna isku
Waar anigu maan diidin de gabooye maan diidine, adiga walaal baa tihiin, maxaad uga ordaysaa? Maxaad adigu, ma garanaysaa, ay aad u sheeganaysaa laandheeraha?
Eeg.
Jooji laandheeraha had sheeganaysa. Ku salaamayna. Waayahay, barnaamijkeen ku soconaynaa, dadka khadkaan furaynaa. Ani waxaan diidanahay, mataqaanaa, ani waxaan diidanahay inuu nin laandheero iska sheegto. Anigu gabooye Waa dad islaama, sharaf leh, karaamo leh, aan karaamo hayo, maan diidin, waan ka hadlay. Laakiin anigu reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Dee isku mid baa tihiin, safar baa wada gasheen, laba nin baa haydeen, waana wada dhalateen. Maxaa midna ka dhigay, magaranaysaay, eyga eygu dhalay ama baastarka ka dhigay, ka kalena magaranaysa? Asalaam calaykum. Ah, barnaamijkaa toos ugu jirta Hargeysa ka soo wacaysa miya?
Ah, si wacan.
Haye, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Barnaamijka wallahi deniyow, horta waxyaabo dhaqana oo Soomaalidu ay diinta kaga hor imanaysaa jira, ma garato?
Waa gartay.
Waxyaabaha dhaqankii asal diinta uma aha. Waxa weeyaan xaaladuna dee waxa weeye inantu waa inanteennii, inankuna dee waa inankeenii.
Iminka ninkan ugu dambeeyey waad maqlaysa, nin Hawiyaa buu ahaa. Dee Gabooye, Gabooyegaa la dhashay, soo ma?
Aye.
Dee ninka Hawiye iminka wuxuu sheeganaya landheer, landheeraan hay buu leeyahay, ninka kalena wuu yasaya. Soo arrintaasu qalad maaha diiniin?
Wey, war dadka Soomaaliya dad siman weeye. Guurkuna waxa weeye guur kaliya. Qofka waxa laga doonaya qofku muslim yahay, muslim buu yahay, Soomaali buu yahay, Hargeysuu nala degan yahay, gabdhaheenna wuu gayaa. Midabta koorku wax dhaqankeenna ah maaha, wax diinteenna ahna maaha. Ducufnimada iyo laangaabnimadu waxa weeye diin la'aanta. Waxa weye labada qof, laba qof oo
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, soo ma? Kiina idku laandheeraysan waa ka Ilahay ugu cabsi badan, cabsida ka ugu cabsida Ilahay ka cabsada wey, soo ma laandheero?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba anigu saasaan u fahansanahay, mid caqliyadiisa ay ku jirto reer baad reer ka wanaagsan ama ka laandheeraysan ayaa intuu kusoo waco caawo dhan kuula meeraysanaya. Waxa weeye, ma garanaysaa, isagoo laftiisu arrimahaas intuu media usoo fadhiisto dadkii yasaya, ma garata? Annagu dadkii ma yasayno, dadku waa isku mid baan leen, mar horena waanu sheegnay, sax?
Dadku way siman yihiin. Dadka laba ilaah baa kala abuuray, ma Ilaahay abuuray.
Damee dadku way siman yihin, dadku waa isku mid, ma garanaysa? Waa reer Nebi Aadan, soo ma?
Waa wada reer Nebi Aadan wey. Dadka Ilaahay baa abuuray subxaana watacaala, Ilaahay baa na karaameeyey. Qof aqliyadiisu daciif tahay oo dadnimadiisu liidato, diintiisu liidataana maaha qof loo jawaabo, ma garan?
Waa si wanaagsan, sax. May, waa si wanaagsan. Fariintaadana waan arkay, xaaladda si saasaan ku wadana insha Allah. Waa mahadsanta. Maxaa Hargeysaa joogtaa, soo ma? Waayo, waa sax. Waayo, waa ku salaamayna walaa, ku salaam reer Hargeysa. Waa mahadsantihin. Reer Hargeysa sida gobonimada loo hadlaya, neec neec looma rabaader, ma fahanta? Adigii baaba habeen walba live ka soo gelaya, Gabooye caynkana saan Gabooye aday kula dhasheen, sax? Hadday yihiin dad wanaagsan iyo hadday dad xun yihiin, aday kula dhasheen. Marka adigu horta inaad qirto weyn, inaad qirtaad u weynay dad, magaranaysaayay, islaama oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada ay yihiin. Adigii baa maanta o dhan media usoo fadhiisanaya, lacag ku raadinaya, gabadh buu guursaday, Gabooya caynkan, Gabooye dadkaasaan la yaabsa. Munaafaqadaan uga nacay, munaafaqad aniga hayla imana warya, munaafaqad aniga hala imana. Aniga qof laygu diri karaa ma jiro, raygaygaan ku hadlayaa. Qof laygu diri karaa iyo waa Gabooye iyo waxaas ma ka aqbalay, ma garat? Dad baa rabtaa inaad nagu dirtaan oo magaranaysa arrimaha wadwadaan heeganaas dheeray. Weliba idinkaa ayaa ka kowa waxaa wadwadaa ee dadka isku diraya ee caawa dhan ka sheekeynaya waxaan jirin. Ya niyo waa caadi, callka iga soo garaaca WhatsAppka, qofka kalaan siin doonaa. Qofkan waa yarta. Heego iyadaa waxaan wada wadaa, heega naas dheer baa waxaan wada wadaa. Markay arrintu kulaatin waxay leeyihin arrimaha la joojiye, arrimaha la joojiye. Maxaa idinku joojin weydeen markaa? Maxaa aadaan u joojin weydeen? Idinkaa wada waxaan. Bal wada, cidda caana kaga daataan baa la arkaya. Bal wada, ma fahanti? Wallahi billahi media waa isdhex herinaya, waana aragtay. Sharaf iyo karaama aan ilaalinayna ma jirto. Haddaad adigu karaamada iyo sharafta ilaalin weydo, weliba dadkan ka qaqabanaya waxaan leeyahay Majeerteen baa soo wacay, reer badan baa soo wacay, leeyahay u kaadidaasanaya, waa arkaysaa. Ya wallahi la isku soconay sida magaranaysaay, sida rooggaa la isku socon doonaa, YouTube la geyn doonaa. Weliba waxan ninkan soo wacaya waxaan ku jooga talo dhaqan xumo intay kula yimaadaan bay koranayaan, haddana ukaadi ukaadaa ku koraya bahasha geel cuntay cabaaday. Haddaad sharafta ilaalin weydo, karaamada ilaalin weydo, lagaa aamuso, yacni magaranaysaa, lagaa dhaqaaqo, maaha micnaheedu magaranaysaa in lagaa baqanayo maaha. Wixii baad sii wada wadaa, waad kusii dhex jirtaa, shaqaabaad ka dhigataa. Ya Facebook maan joogin ilaa maanta, Facebook maan joogin xataa appka Facebooka, magaranaysaay, mar baan iska saarayba.
Saanan waxyaabaha ka socda aanan u eegin, ma garanaysa. Waxa Facebook ka socda saanan ula socon baan iska saaray. Waan ku soo noqday, waan arkay, waa ka baxay haddana. Ilaa aniga, ma garanaysa, maanta ilaa ayaamahanba Facebook kuma jirin, ma fahamti? Maxaa ilaalinaa markaa? Waxaan ilaalinayna la garan la'yay waa maxay? Ruuxii, ma garanaysaa, ay aad dhooqaysanaysaan dhooqaysta, anaguna taas mid ka daran baan samaynayna. Intaasoo dhan waxbaan xeerinaa xusnaa niyo bal ukaadi daasaan haysanaa, ukaadi daasaan haynaa. Ya waxaan Facebooka uga tagaynaa, ma garanaysaa, u ilaalinaa. Waxaan sameynay ruuxa liiskooda ha furanay imika. Ya iminkaa la duuban doonaa, berri baa laisku soo caayi doonaa, wallahi berri ayaa laydinku soo fadhiisan doonaa. Ila idinkaa marka horena dadka daandaansada, marka dambana waxbaa soo quslina, waxbaa quslina, adeer qosol looma baahna meesha, ma garat? Haddii aad sii wadaan heegay maqlay, ma maqlaysa anaga? Arrintan hadday daliidi ku jirto sii wada. Qadaadweynku way qabto, kuwa ma garanaysaa ay Jumeekaanku qabo, meeshaasaa la keenayaa. Dhalinyaradana waa hawl gelinayaa, 100 page iyo 100 balaayo maca kaygana caadi soo dhigaya. Anaga wax iga qaadaya, kaygana caadi soo dhigaya, hebel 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 heblaayo hebel hebel, waa la isxaadirinaya wallahi, ma fahamti? Caadi baa, ma garanaysaa, weliba qofka caadi baa loo target garanaya. Telefoonno badan baa Hargeysa u diraya wallahi, telefoonno badan ayaa Hargeysa u diraya. Markaa ku socda, ku socda. Ya aniga warka si fiican baa laigu soo gudbinaya. 5000 oo qof baa WhatsAppkayga ku jira, 5000 baa ku jira warya. 5000 oo qof warka ii keeni waayaan, markaasay igu keenaya wallahi. Codkii xalayta la wareejinaya maca media, mise cod baa lai keenay aniga? Anigu meeshan wax ma soo dhigay, waan meeshaan ku faafinayna, waan garanayna qolalka lagu faafin doono, waa la garanaya. Reeraha kale iyagu waxaa dhex ordayana ha joojiyaan iyaguna dhex orodka. Reer dhowr reer baan iyagana arkayaa oo kolba wixii qaadqaadanaya. Ya Gabooye iminka, ma garanaysaa, ma garanaysaa, reeraha qaar dee inkastoonan arag oo dee iyaga, laakiin aanay dee qaar baan arkayaa waxaa soo wadwada rabaa inay life kusoo galgalaan oo arrimahaas soo wadwada, ma garata? Reero badan baan arkayaa. Heego horta marka laga hadlo reeraha la idhaahdo, waxaan arkayaa, ma garanaysaa, war reer aanay Gabooye inan ka qabin ma jirto, soo ma garan? Bal anugu horreysiiyo Habar Jeclo. Habar Jeclo inantan fanaanada la idhaahdo maxay Ifka. Ifka yaa qaba? Wiil yaroo Gabooyaabaa qabo, Jarmalkan jooga, ma fahamti? Ifka ninka qaba waa Gabooye. Markaa sheekadan haddaa naga dayn weydaan, qaar baan arkayaa dee, yani qaar baa dee waxaan bay rabaan inay soo wadwadaan. Anigu waan dareensanaya, waa lasoo hahaya. Qof waloo lasoo hahayaba bal hawshiisa ha wato, ciddu wax kaga qaadaya aan aragna. Markaas anigu berri wixii ka dambeeya ma xishoonayo, Facebookana toos baan ugu jirayaa, ma garanaysaa? Ay suldaannimadana halkaasaan dhiganayaa, waan dhooqaysana intaan rabaantu gaadhin. Weliba bil baan idin garaacaya, bil xilli horaan weliba soo gelaya lifeka. Catoosh yarana ka hadli naga tag, Catoosh yara ka hadl baan, Catoosh yara ka hadli mayna adeer, naga tag. Catooshkan sheegaysa garan mayna. Waayahay, khadka kala qabanaya. Heego, may maqlaysaa? Are you hear me? Are you with me? Mayla socotaan? Hee heego, haddaa ka bixi weydaan sheekadaas iyo werwareejinta iyo kolba dee, magaranaysaa, waan fahmaya anugu moogta iyo barnaamijyada sii share garaynta. Qofka macaa share gareeya waa qof dagaalkayga raba weyn. Qofka sii share gareeya, qofka kilibka la soo dega, qofka sawir soo qaata. Arrimaha annaga hablahayga lagama hadli karo, cid ka hadli kartaana ma jirto. Gabadhuna, magaranaysaa, si saxay wiilka isu guursadeen, waa la ogyahay, laakiin baayac mushtariinta iyo siyaasadaynta dee ma aqbalayno. Fosiyefka ha inaad artaa weeyaan, waryaa soo qoraysa fosiyefka meel inaad artahay gabadha Habar Jeclaa meel ninka qaba meel Gabooyahay. Maxaa ka hadlaysaa markaad halkaad kusoo qoraysa adag laftaada? Hore joojiya waxaa wadaan, waxaa wadaa haddaad joojin weydaan dee aniga Mawlid baa lanaa, ma garanaysaa, meesha waan soo fadhiisan doonaa unde. Ya shaqa ay samaynaysaa, shaqa ay samaynaysaa, ma garat? Ba qofku halkaa wejigaa wax kaga yaalaan baa la arki doonaa. Xishooda, xishoodkan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo sumcaddan iyo karaamadan ba halkaa intaan dhigtaan wallahi duqeynaya, taayirkan idin marinaya taayirka, ma garat? Waayahay, niyo muuqaalkii gabadha waa daawatay, ma filaya si wanaagsan bay u hadashay. Arrintaas dad badan baan arkiyo arrinta lahaa. Niyo ninkii Barkhad saas u sameeyey, waxa weeye qalad buu sameeyey, cod baa la siiyey. Bal maxaa iyaga ka galay? Cod baa la siiyey inuu, magaranaysaa, haddana xaafadihii kusoo noqdo may hayn. Ablihiiraa nin weyn weeyaan, xaas waxaasa la dhulaya mogta. Maxaa idka galay?
Dadka waxaa ka sheekeynaya waa dad heegaaba waxaa ka sheekeynaya. Saaxiibkii Cabdikariim buu cayn ka khiyaamay baa lagu leeyahay, moogta, ma garat? War ninkaas qalad wal uu leeyahay iyo wax wal u qalad ah maca uu sameeyey iyo wax wal oo magaranaysaay isleedihiin waa qalad weeyaan, waxba iskama gelin dadka, ma fahamti? Soo ma garan? Annagu adeer waxa weeye xaaje rag waan naqaanaa, xaaje rag waan naqaanaa. Annaga nooma yeedhinaysaa waxa jira iyo waxa kale nooma yeedhinaysaa. Laakiin idinku condom kan condom ilan condom baa tihin, nin naag isqaban baa saa ugu dhex jirtaa, ka dhex bax. Condom iyo condom ku dhalay maxay iska galay idinka gabadha iyo ninka? Reer wada condom aad aragtay, yar iyo weyn wada condom weyn. Marka annaga condomnimaha noola imanna. Haddaa condom tihiin oo rag iyo dumarka isqabaa isku dhex family maxaa idin gelinaya? Family maxaa idin dhex gelinaya? This is a privacy, waa privacy. Arrintan waa privacy. Nin iyo gabadh baa isqaba, cirkaa iskala baxaan, meeshay doonaan isla qabtaan, maxaa idin dhex gelinaya? Maxaa siyaasadda ugu soo qaadanaysaane? Bal kan adigu wakaaladda biyaha jooga ka hadlaya, adigu dulliga ka wakaaladda biyaha jooga meel kaasoo kale in xilka laga qaado weyn. Wiil iyo gabadh reer Hargeysa oo isguursaday baa laga hadlaya, shaqa laga dhiganaya. Annaga waanu ognahay siyaasaddii baa rabtaa inaad naga jeedisaan, Muuse iyo lacagihii 2dii milyan oo qaatay iyo waxaasaa rabtaa inaad naga jeedisaan. War annagu barnaamijkayga baan dib uga hadlaynaa, ma garata? Arrimahaasay rabaa inay dadka ka jeediyaan, ay buuq kale iyo wax furfuraan oo ya Muusena maanta si loo soo dhaweey baa la arkay. Muuse carruuruu ka keensaday, dalodhuu ka keensaday carruurta. Qof reer Hargeysa oo dee ama Waaxid Maxamuud Hayba ama Gacan Libaaxa oo ma garanaysaa Axmed Dhagaxa oo soo dhaweeyey Muuse muu jirin. Dadkii basaska lagaga soo guray daantaas iyagoo haraadan oo bilaa biyo ahbaa qada lagu siinayey Ambassador Hotel iyo Scandinavianka iyo bal ka war. Muuse waa ninka noocaas weyn. Carruurihii uu soo ciyaaray iskuulkii uu basaska kusoo qaaday, xataa basaska waa ka baxsaday markii dambe. Waxaasoo midhan baa la qaranaya, ceebtaasoo midhan baa la qaranaya. Marka waa in de barnaamij mashruuc la yara sameeya, la dhahdaa, la bombooniya, ma garata? Arrimahaas waan ognahay, waan ka warhaynaa, haddana jawaabtana waa helaysaa. Leanno annagoo saaid ka warhaynaa, haddana annagu karbaashkaygu waxa weeye waa annaga lafteeda isku kiin feeraaranayna. Qaar qola halkan bay iska karbaashaysaa, qolana siyaasadda guud bay ka hadlaysaa. Marka anigu karbaashkiinaan qaybsanahay, mashruuc baan isku soo qaadanaya, mashruuc baan isku soo qaadanaya. TikTokgana iminkaan tegaya, wallahi iminkaan tegaya. Intiina meeshan igu jirtaaba TikTok igu kaalaya, halkaasaan wax walba ka odhanaya. Waayo Facebookgayga dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay igu xidhan, wax badan inaan dhahdo ma rabo. Laakiin TikTokan caadi ugu dhooqaysanaya, caadi baan ugu dhooqaysanaya. Ruuxu maxay hayn? Ruux maxay hayn? Inaan gumeed midho weyn xataa isma qabtaan. Annaga siyaasadda Muuse lagama mashquulin karo. Muuse 2da milyan ee magaranaysayo Maraykan ku tegay ee xataa aanu hal qof la kulmin lanagu mashquulin kari maayo. Waxa lii wax soo qabtay ma jirto, dalxiis buu ahaa annagaa leh. Muuse waxba ma soo qaban, Muuse waxba ma yaqaano, waa jaahil, English aan aqoon. Caadi baa Muuse horta Muuse waa looga daraya. Iyo haddaad is leedahay arrimahan magaranaysaayey ku difaac xisbi aad is leedahay ku difaac, arrintani way kaaga sii daraysaa madiga, waxba waxun baad ku waayeysaa adigu. Nin wax ku helaya haddaad tahay ciilma waan qabin ya, wuxun baad ku waayeysaa, wuxun baad ku waayeysaa. Warmeeda Gabooye waa dad sharaf leh, ma garatay? Anuu Gabooye, reerahan Gabooye iminka maaragtay, caaqilkooda guud, suldaankooda guud Gabooye ka wada qabaan. Barkhad muxuu ahaa ninka la dhahdo Solteco, hooyadii waa Gabooye. Weydankan maqlayey xataa Barkhad laftiisu in dee gabadh kale uu ka guursaday oo ay gabadhii dhoofiyeen meelaha geeyeen, ma fahamti? Waad arkaysa waxa media dee waxa la wadwado dee liiska la wadwado arkaysa. Maxaa markaa laga hadlaya? Gabadh sharci weliba lagu guursaday oo dee meherkeedi waxeedii o dhan la ogyahay in lasii wadwado meet, innagoo waxaasoo dhan ka aamusnay. Ya ma garatay? Marka waxa weeye dadkiina martida eedabta daran leh hadday joogi waayaan, ayeero ayaa laga xishoon maayo. Xishoodna ma naqaan, magaraysa? Qofka hadduu xishoon waayo tuu sameeya ayaa lagu sameeya, ma garata? Tanaasul dadkan anigu hal baan kaga adag dadkan arrintay sameeyaan. Marka aad samayso waa kuwaas iminka telefoonada ay soo daray, arrinta hala dejiyo, arrinta yaa wadwada dee, annagaa wadwadnaa arrinta hala dejiyo. Ilaa maanta ilaa saaka layska aamusan yahay, ma garanaysaye? Saacaddaas oo dhan baa magaranaysa layska meereysanayaa. Ceebtiina la keeni doonaa iyo Anderson Cooper iyo Abaarsa iyo war Aadan Sunna ka hadlayba. Maxaaba dee Horta waxaas ma garanaysa, arrintaas arrin qarsoonba maaha. Aadan Sunna oo tegey Soomaaliya ayaa wallahi caawa ka hadlayay waxyaabaha, ma garanaysaa, Hargeysa ka socda, meel gaaraanuu sheegay, waa maqlaysay. Waa nin Arab Sheekh Isxaaq. Muxuu yidhi Aadan Sunna? Ma soo dhegeysatay? Waxaasoo kale ma wax la qariyaa? Waa la wada ogi, dadka dhan baa ogi. Adigii wax kaa indha adag weligaa ma arag, dhillo kaa indha adag weligaa ma arag. Subxaan Allah. Doqon kaa, nin baan ka hadlaya, doqon kaa indha adag weligaa lama arag. Indha adkaan baad meel walba la soo fadhidaa, hebel baa waxaa sameeyey. Ya Sheekh Aadan Sunne muxaadaradu iska galay, orda soo eega, muxaadaro qayim uu iska galay oo 10 weji buu iska radiyay caawa, baaba buu dhulku la galay dhulka, ma garatin. Meeshaas horta magac iyo maalinba, magac iyo masiiba maalin bay baxaan baa. Meeshaas waxa weeye ummaddii oo dhan baa magarasa kaad aragtaa, wuxuu ku leeyahay meeshaas carabkaa aad ugu badan. Meeshaas hadduu muxaadarooyin iyo axaadiisiyo diini ay ka socoto, saas may ahaateen. Soomaalidu meeshay diiddo waxbaa ka jira. Soomaalidu meesha ay diiddo maxaan kula hadalnaa Barkhad? Maxaan kula hadalnaa Barkhad? Dee isaga ma garanaysaa, waxaan kula hadlaa ma jiraan. Barkhad waxa weeye inanta noo ilaali baan ku leenahay. Dee nin ragga iska dhig, waxa ku haysta waan arkaynaa annagu, ma garanaysaa, dad wax qalada maca, ma garanaysaa, aad samaysay wixii, ma garanaysaa, maadaama heega ay ku haysato. Annaga horta qofka dee ma garanaysaa Barkhad maca arrin dhaliil u leeyahay aan sheegi lahaa ama aan dee wax ka odhan lahaaba, waxaan arkayaa heega oo ma garanaysaa iyagu dee arrintii magaranaysa ku jira. Marka waxay noqonaysaa annaga dadka lanaguma diri karo. Barkhad maca haddaan ka hadli lahaa oon dee wax dhaliil u leeyahay sheegi lahaa, nimankan baa ka soo horreeya. Marka nimankan baa anigu jawaabaya, Barkhad uma jawaabayo. De hadalna ma garanaysaa ninkaas dee ma garanaysaa igama geyo, sharaf iyo karaaman baan soo haynaa. Marka heego ayaa ka soo horeysa arrinta Barkhad. Barkhad maca haddaan arrima ka hadlaan odhan lahaa, qalad uu leeyahay sheegi lahaa, dee anigu waxma qariye. Ya heega naas dheer baa halkan joogto, kilibkayga intay qaataan bay odhanayaan Mawlid oo soo karbaashay Barkhad bay leeyihin. Ninkii ugu horreeyey ya Barkhad soo karbaashay bay odhanaya, waxaas ku soo qoray. War hablaha durriyadda anigu waan tahay waan difaaca, miidiyahan ka difaaca. Habeen walba waa aragteen inaan durriyadda oo la haysto aan difaacayo, anigu anaa difaaca, ma fahamti? Nimanaan waxaana difaacin kondhaba iyagu ma garanaysaa wax kale ka sheekayn ayaa arrimahan soo dhex gelaya oo hablihii hablahan ma difaacaan, ma soo fadhiisan karaan meel ay ka hadlayaan macmaarkiisa oo inan saaqa ama durriyadda ku difaacayaan ama inan Soomaaliyeed ku difaacayaan, ma garat? Kordhibnimo iyo dad isku diris iyo waxaas dhaqanadaasi meelaha ka dhex wada. Marka waxaas inaan u diidanay hablaha aan difaacayna dee hore ma garanaysaa si aan u difaacayo baan u difaacaya, laakiin waxa aan karbaashi doonaa nimanka ragga wax ka raadsanaya, kuwaasaan karbaashi doonaa, kuwaasaan sawiradooda meel walba soo dhigi doonaa. Habluhu karaamo iyo sharaf bay naga mudan yihiin, uma gafayno, ma garanaysaay. Intaa iyaga inaan saa uga hadlana dee iyaga dee ma garanaysaay nagu kalifaya dee inaan saa u hadalno, ma garat? Wax wada niyow, wax wada ma garanaysaa fataala wey, wada fataalintaa ku badan tahay. Wada fataal moogta saasay wax soo qoreen, qoraallada qaldan oo dhan bay soo qoreen. Marka annaga sheeka fataalnimo ha noola imanina warya. Fataalka waa taqaanaa dee, ama diyuuska. Diyuuska waxa weeye, diyuuska Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu ku sheegay ninka ehelkiisa xumaanta raallida uga ah ayaa hadaa huwa diyuus. Diyuuskaasaa la dhahdaa. Ninka ehelkiisa xumaanta raallida uga ah ayaa diyuus la dhahdaa. Dad wada diyuusiina, bal adugu eeg, dad dhan oo wada diyuusiina maxaad odhanaysaa? Yani xumaantii bay raalli kala noqonayaan. Anderson Cooper bay carruur dhex hablii dhex joojinayaan, xijaabkii baa lagu sawirayaa, meel walba sawirkaas uu yaallaa iminka, meel walba taa lasoo dhigay. Yani hada huwa dayuusku nebigu sheegay wey. Waayo xumaantii kama diirayaan, kama hadlayaan, xataa wax qof wadaad oo ka hadlaya ma jiro, way ku faraxsan yihin. Wax walba aqoonsi baa lagu raadsanaya, wax walba aqoonsi baa lagu raadsanaya. Ordo haddaba ku raadsada dee baridiina, ordo meel walba ku raadsada dee, la bilaa dhaqan baa tihin. War barnaamijka intaas kaga baxaya, aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin. Clipkii na waa daawateen ma filaya. Clipkaas ma raba inaan meesha ka shido oo kulley qof walba waa arkay.
Dayuusnimada iyo dhaqan xumada hala joojiyo. Ma garanaysaay, nabiguna sal Allahu alayh wasalam dayuuska waxa weeye aad buu uga digay, waana ninka ma garanaysaayey ehelkiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay isagu ma garanaysaayey horboodaya, ma garanaysaayey ka dhex jaasaya. Niman badan baad aragteen oo noocaas. TikTok aan live ka ahay, halkaasaan iskugu iman doonaa. Waad salaamaya, habeen wanaagsan. Wayno insha Allah berri haddii la dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qofka ugu dambeeyaan rabaa inaan soo qabto, ninkaas way soo qabdaa soo haya. War Hargeysa waa laga seexday daxliga, Hargeysa maan laga seexan. Waad salaamaya dhammaantiin.